Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu dikri Mucaawiyata radia allahu canhu. Wuxuu ku saabsan yahay darsigu dikru Mucaawiya, Mucaawiya bin Abi Sufyaan sheegiddiisii oo laga sheekeynayo. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan Sakhar ibnu Xarb ibnu Umayata bn Cabdishams Alamawi radia allahu canhumaa waa saxaabiyun ibnu saxaabi, isaguna saxaabi weeyaan, aabihiisu Abu Sufyaanana saxaabi weeyaan, radia allahu canhuma jamiica. Qaala xadathana Alxasan bnu Bishrin qaala xadathana Almucaafa ibnu Cimraan Almuusili can Cuthmaan ibn Alaswadin can ibni Abi Mulaykata qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Abi Mulayka, Almucaafa ibnu Cimraan weeyaan, Mucaafahaas ibnu Cimraan Almuusili, qaala wuxuu yidhi Mucaafa can Cuthmaan ibn Alaswadin can ibni Abi Mulaykata Cabdullaahi qaal: awtara Mucaawiyatu, Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa witir tukaday bacda alcishaa'i, cishaha, salaadda cishaha kadib, birakcatin, hal ragcad buuna ku witriyey. Hal ragcada basuu tukaday salaatuleylkii witirkiisii oo uu ku khaas yeelay, wax kalama tukanin. Wa cindahu, agtiisana waxaa ahaaday Mucaawiya markaasoo arkaya mawla libni Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas mawlihiisi u xoreeyey. Fa ataa mawlihii baa wuxuu u yimid ibna Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu u yimid. Markaasuu weydiiye, wuxuu yidhi: Mucaawiya hal ragcad buu caawa ku witriyey, waxba kuma darin, keligeed buu tukaday. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: dachu, ka tag, faraha kala baxoo iska daa, fa inahu Mucaawiya qad saxiba rasuula Allah, rasuulka Ilaahay buu la saaxiibay sala allahu aleyh waali wasalam. Qof rasuulka la saaxiibay oo nabiga calayhi salaam ficil iyo qowlba goobjooga ugu ahaa, hadalladiisii dhagaystay, ficilkiisii iyo wuxuu samaynayana indhaha ku hayo arki jiray weeyaane, waxaadan ogeyn buu og yahay oo kaa yaqaanaaye, faraha kala bax buu yidhi. Ashaahid, fa inahu qad saxiba rasuula Allah, saxaabi jaliil ah oo rasuulka la saaxiibay sala allahu aleyh wasalam weeyaan. Masaladaase, masalatu witr birakca, fuqahada waa kii day markii dambe ay aqwaal geliyeen in hal ragcad lagu witrin karo oo salaaddii salaatuleylkeed halkaa ragcad bas aad tukan karto. Waxaa ku tegey bacd ala'ima, a'immada qaar baa ku tegey, ka Shaaficiyi wa Axmed, Shaafici iyo Axmed oo kale. Waxaa la mid ah alimaamu Maalik raximahullah, isaguna waa qaba in hal ragcad lagu witrin karo, laakiin wuxuu raacinayaa waa inuu ka horeeyo shafci, laba ragcadood iyo tukato kadibna hal ragcad waad ku witrin kartaa, laakiin hal ragcad oo keligeeda wax ka horreeya jirin buu diidan yahay. Alimaamu Abu Xaniifa iyo kuufiyiinta guud ahaan ayagu waxay shardinayaan ragcadda witirka ah inay la xidhiidho laba ragcadood oo saddex ragcadood ugu yaraan la israaciya marka la witrinayo. Fuqahadu sidaasay maarata isku khilaafeen, laakiin sidaa uu ku tegey saxaabada nabiga calayhi salaam, Ibnu Cabbaas iyo Mucaawiyana ay iskaga marakaceen, axaadiistuna ay ku soo aroortay, waxaa weeyaan witirku inuu hal ragcad yahay ugu yaraan, waa hal ragcad, ugu badnaana ilaa 11, 13 baa soo aroortay rasuulka calayhi salaam salaaddiisa inuu witirka gaadhsiiyey fii Ramadaana walaa fii kayrihi. Caaisha waa kay dhihi jirtay kama ziyaadinin calaa 11 rakca, 11 ragcadood. Marka mararka qaarna cishaha iyo markii lagu daro labadiisa ragcadood iyo salaada subax kuwa ka horeeyay iyo yay ku ta'wiiliyaan oo ilaa 13 bay gaadhsiiyaan. Qaala xadahanaa ibn Abi Maryam, Saciid baa la dhahaa, Saciid bin Alxakam ibn Abi Maryam, qaala xadahanaa Naaficun ibnu Cumara qaala xadahanaa ibn Abi Mulaykata Cabdullaahi qiila waxaa la yidhi libni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas baa waxaa lagu yidhi: hal laka fii amiiri lmu'miniin, amiir almu'miniin maad la hadashid oo u naseexaysid Mucaawiyata ah? Fa inahu maa awtara, muuna witrinin ilaa biwaaxida, hal ragcad basuu ku witriyey. Cishii markuu tukaday hal ragcad muu raaciyey, khalaas, salaatuleylkiisi witrkiisa waa u dhammaatay.
Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi inahu faqiihun, waa qof faqiiha oo diinta fahansan oo nabiga calayh salaam la saaxiibay. Marka waxaa weeyaan sax weeyaan, khalad kuma jiruu yidhi Ibnu Cabaas radia allahu canhu. Wuxuu u keenay marka Bukhaari raximahullah fadlu Mucaawiya, inahu faqiih, waa qof faqiih ah. Suxbada uu nabiga la saaxiibayna iyaduna waa manqaba iyo fadli gaara wey. Labadaasba fadaaishiisa marka la tirinaya lagu daraya. Qaala xadaثana Camr bnu Cabaas qaala xadaثana Maxamed binu Jacfarin Gundar qaala xadaثana Shucb bnu Xajaaj can Abi Tayaax Yaziid bni Xumayd Aldubaci Albasri. Abu Tayaax kunyadaasuu mashhuur ku yahay, Yaziid bnu Xumayd. Qaala samictu Xumraana, Xumraan ibnu Aabaan baan maqlay, can Mucaawiya isagoo ka warinaya radia allahu canhu. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi inakum latusalluun, waxaad tukataan salaatan salaad, laqad saxibna anabiya, nabiga aan la saaxiibnay calayhi salaam, oo famaa ra'aynaahu aanan ku arkin nabigoo yusalliiha tukanaya. Salaad waxaad tukanaysaan annagii nabiga la joogi jiray ee asxaabtiisa ka mid ahayn aanan ku arkin. Walaqad nahaa, inuu tukaday iska dhaafe, laqad nahaa canhumaa, waaba reebay salaadaasi. Yacni wuxuu la jeedaa alrakcatayni bacda alcasri, salaadda casar markii la tukado kadib in laba ragcadood la tukado waa manhiyu canhu, waa la diiday, waa la nahiyey. Casar mabaa tukatay faradkii, wixii ka dambeeya sunno ma laha ilaa qoraxda ka dhacdo. Wixii sunno ah oo sabab la waa gaar, laakiin masaajidkii baan iska joogaa bacda alcasr, maqribkii baan ku sugayaa, hadba waan kici oo laba ragcadood baan iska tukan oo khayr badsi baan u samayn, ma dhihi kartid, limukhaalafati hadyi Muxamadin sal ly slam. Nabi Maxamed hadyigiisuu khilaafsan yahay, nabigeenna waa nahiyey arrintaa iyadaa. Wuxuu sheegay shan salaadood in la shan xilli in la tukaduu nahiyey sala allahu aleyh wasalam. Shantii waqti bay ka mid tahay salaadda subax kadib markay qoraxda soo baxaysa, 6 saac qoraxda markay samada bartankeeda ku toosan tahay, casarka kadib markay qoraxda sii dhexayso. Shantaa waqti lama tukan karo salaad aan sabab lahayn. Haddaad laakiin masaajidka soo gasho taxiyatulmasjid waad tukan kartaa. Taxiyatulmasjid sabab bay leedahay. Nacam, qoraxdii waa madoobaatay xilliga waa la tukan karaa, salaatulkusuuf waa la tukan karaa. Qof baa markaas in lagu tukado loo baahdo janaaza waa ku tukan kartaa. Salaatun daatu sabab. Wax salaadaan sabab lahayn baa la diidan yahay oo iska istaagaysa mutlaqa, salaada mutlaqa. Marka hadda halkanna wuxuu musanifku u keenay laqad saxibna anabiya, nabigaan la saaxiibnay iyo fiqigiisa ka muuqda masaladan radia allahu canhu. Intaasoo kaga baxay alimaam Albukhaari raximah llah Mucaawiye ka sheekayntiisii intaas ooga hadhay. Axaadiis kale oo laga sheekeeyey Mucaawiya radia allahu canhu oo uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar waxba kama asixinna waa jirtaa, mima laa asla lahu buu leeyahay. Qaarkood waxay deliishadeen cumuumaad kale oo ay ka mid tahay dee Mucaawiya radia allahu canhu iyo fadli gaaro asaga uu leeyahay, rag kalena waa la leeyahay fadligaasi. Waxaa ka mid ah inuu yahay kaatibulwaxyi, waxyiguu qori jiray, waxyiga qur-aanka ma kusoo dega nabiga alayh salaam, dadka kutaabta ee waxyiga nabiga ka qor ayuu ka mid ahaa. Taas laftigeeda waa fadli dheerada wey. Waxaa ka mid ah oo culummada qaarkood ku magacaabeen inuu yahay khaalulmuminiin, yacni walaashiis oo Umu Xabiiba buu nabiga qabay calayhi salaam. Haweenka nabigana waxaa la yidhahdaa ummahaat lmu'miniin, muminiinta hooyooyinkood, muminiinta hooyooyinkood. Marka gabdhahaasi innaga hooyada noo ah haddaan mu'miniin nahay, raggii la dhashayna abtiyaal bay noo yihiin. Abtiyaal ila hooyadaa waxaa la dhashay, hooyada dadka muxuu aha la dhashay raggaa maxay ku yihiin? Abti buu ku yahay. Marka khaalulmu'miniin bay qaarkood ku idlaaqeen oo ku magacaabeen. Bacdu ahlilcilmi min ataabiciina waxaa laga wariyey in la weydiiyey Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo la yidhi ka waran Mucaawiya, Cali iyo asaga waa ka isku dhaceenoo dad baa ku imtixaamay oo hadalla ka dhaadhaceenoo xogow khilaafkii bay ku ta'afureen. Marka way ka reebi jireen saxaabada iyo dadka wanaagsan qaarkood taabiciintii. Markaasaa waxa uu yidhi Mucaawiya maxaan ka sheegi nin, yani maxaan xumaan ka sheegaya, xumaan u hayna ma laha uu ka wadaa. Nin Nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku daba tukaday oo Nabi Maxamedna uu yidhi samica allahu liman xamida, samica allaahu liman xamida, macnaheedu waxaa weeye Ilaahay ha maqlo oo ha ajiibo qofkii ku xamdiya. Nabi Maxamed baa saa u duceeyey. Markaasuu gadaashiisa wuxuu ka yidhi rabbanaa walaka alxamd, ha rabbigaanow xamdi iyo mahad adigaa iskale. Ducada nabiga ninkaa ku dhacday, Nabi Maxamed baa ducaynaya, asagana ducadii buu wixii ugu duceeyey buu la imaaday. Qofkaa marka wax laga sheega ma ahee, ogow buu leh. Marka Mucaawiya waxaa sharaf oogu filan inuu saxaabigii rasuulka yahay calayhi salaam, amiinulwaxyina uu yahay oo waxyigii iyo qur'aankii soo degaayana loo aaminay inuu dadka qoraya ku darmaday. Manaaqibtiisa waxaa ka mid a futuuxaad fara badan, islaamka meel fog oo uuna xilligii ragga ka horreeyey ay jooga ayna gaarin ayuu gaarsiiyey. Qofka ugu horreeyey oo can dariiqilbaxrina.
Xagga badda markii laga hadlaayo, muslimiinta xilligii saxaabada khulafaa raashiduun berrigay ka dagaalami jireen, Shaam iyo Ciraaq iyo dhulkaas. Xilligii Cuthmaan baa ugu horreeyay in badda lagu duulo oo intii la qaato doomo la qaato cadowga halkaas laga weeraro. Ciidankaa ninkii hogaaminaya Mucaawiyu ahaa ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu. Waxaana soo aroortay nabiga inuu yidhi ciidanka ugu horreeya ee badda ku duula dembigooda waa la dhaafay. Mucaawiya marka ciidankaasu soo gelaya radia allahu canhu wa ardaa. Marka saaxibu alfadaa'il walmanaaqib wey radia allahu canhu wa ardaa. Marka adilada qaar haddii ka gaabatay shardiga musanifka Bukhaari baan inu gaarsiisnayn ee macnaheedu maa inay intaa ku koobantay. Baabu manaaqibi Faatima radia allahu canha, Faatima binti rasuuliillah, gabadhii nabiga calayh salaam fadligeedii. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Faatimatu Faatima sayidatu nisaa'i ahli ljanna, haweenka ahluljannaha sayidkoodii iyo madaxdoodii weeyaan buu nabiga sala allah alay wasalam. Gabadha ayada ah Faatima binti rasuulillaah, hooyadeedna Khadiija bintu Khuwaylid bay ahayd. Waxaa la dhalay islaamka intuu nabiga calayh salaam nabinimada iyo bicada Ilaahay soo saaray kadib yay dhalatay oo islaamkay ku dhex dhalatay radia allahu canha wa ardaaha. Qaar baa laakiin qabla bictha. Gabadhaas Cali bin Abi Taalib baa qabay, carruurteedii qiimaha badneedna Xasan iyo Xusein baa ka mida. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa, toddobada carruurtee uu dhalay nabiga calayhi salaam, saddex wiil iyo afar gabdhood bay ahaayeen. Dhammaan nabigoo nool bay dhinteen, waxaan ka ahayn Faaduma. Faaduma ka dambaysay, 6 bilood basay ka dambaysay nabigana sala allah aleyh wasalam. Qaala xadathana Abulwaliid Tayaalisi Hishaam bnu Cabdilmalik qaala xadathana Ibnu Cuyayna Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan Alhilaali can Camr bni Dinaar can ibn Abi Mulaykata Cabdullah can Ilmiswar bni Makhramata Zuhri radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: Faatimatu bidcatu minii. Badca iyo bidca labada waa la sheegay, waa gabal aniga iga midah buu nabig alay slam Faaduma. Faman aqdabahaa, qofkii ka cadhaysiiya, aqdabanii, anuu iga cadhaysiiyey. Bacd alculamaa waxay ka fahmeen oo ka istimbaadeen ninkii wax ka sheega Faaduma faqad kafara, waa gaaloobay dheheen. Maxaa yeelay faman aqdabahaa aqdabanii, qofkii nabiga ka cadhaysiiyeyna oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka cadhaysiiyena waa gaaloobaya marka ayay leeyihiin. Xadiidkaasna asaga wuxuu ka mid ahaa, waa mukhtasar, isagoo dheer oo qiso wataan soo maray xalayto. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu markuu dabcay ina Abi Jahl inuu guursado, hadalladii uu nabiga ku hadlay ka mid ahayd. Baabu fadli Caaishata radia allahu canha, Caaisha binta Abi Bakar ibnu Sidiiq, gabadhaasi fadligeedii buu iyadana ku saabsan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhaasi cilmi badan bay ka qaaday, xataa bacd alculamaa ay dhaheen rubcu lislaam, rubcu shareeca, cilmi badan bay laheed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhibanayana 18 sano, 18 sano, 18 sanay jirtay, ilaa 50 sanona way ka dambeysay, ilaa 50 iyo dhowr sanay kasii dambeysay intuu nabiga mootanaa calayhi salam ay sii nooleed. Marka gabadh cilmi badan oo faqiihada oo fatwooto oo dad diinta ay rag badan ka barteen ayay ahayd. Mukhtharaat fi lxadiid baabaa lagu daraaba. Qaala xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth ibnu Sacdin can Yunis ibnu Yaziid can Ibni Shihaab Azuhri qaal qaala Abu Salama, wuxuu yidhi Abu Salama bin Cabdiraxmaan Azuhri, ina Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa yowman maalin wuxuu yidhi: yaa Caaishu, tarkhiim baa la yidhaahdaa, Caaishaay, xarafka dambaa la iska xadfay, Caaishu iyo Caaisha labada waa kugu bannaan tahay. Caaishaay, haadaa Jibriilu, Jibriil baa kana guriga nabiga calayh salaam, Jibriil baa soo galay, Caaishana way joogtaa radia allahu canha. Markaas ma aragto ayadu, ma arkayso malaa'igta iyo maaratay, mararka qaar way iska qarinayaan, way iska qarinayaan, mararka qaarna dad bay iska soo dhigayaanoo waxyoo la arkaya ad arkaysa. Waan soo marray xadiidkii Umu Salama radia allahu canha, gurigeeda wixii la joogo Daxiya binu Khaliifa nin la yihahdo saxaabi ah uu Jibriil isku soo ekeysiiyey. Marka wuxuu yidhi: yaa Caaisha, Caaishaay, haadaa Jibriilu, Jibriil baa kana, yuqri'iki salaama, waa ku salaamaya, salaam buu kuu soo akrinaya, waa ku salaamaya. Faqaalat, waxay tihi Caaisha: wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, taraa maa laa araa. Ha intay salaamtii ka radiday si fiican oo weliba israacisay saddexdiiba, wa calayhi korkiisa, ilaa iyada ma aragto, wa calayka ma dhihi karto, qof maqan ahaan buu yahay. Marka haddii qofku ku soo salaamo, hebel baa ku soo salaamay lagu yidhaahdo, wa calayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh baad ku dhihi, wa calayka ma dhihis. Taraa, waxaad aragtaa nabi Allow, maa laa araa, waxaanan arkin. Turiid wuxuu ujeedaa rasuul Allahi sal slam, rasuul Allah waxaad aragtaa waxaan anaga arkaynin. Marka salaam buu markaa ka soo gaarsiiyey. Waxay leeyihiin culummadu, Khadiija markuu nabiga ka hadlaya calayhi salaam wuxuu yidhi: Jibriil baa salaam kuu wada, xag Alluhuna kaaga keenay. Marka Ilahay baa soo salaamay Khadiija radia allahu canha, salaam soo diray, baynamaa Caaisha radia allahu canha Jibriil baa salaamaya. Fadliga marka udhexeeya bay tusaysaa bay leeyihiin Caaisha iyo Khadiija. Khadiija fadli badneed radia allahu canha. Laakiin markii laga hadlay bidaayada islaamka iyo kifaaxa iyo garab istaaggii nabiga garab istaagtay Iyo sidii nabiga calayh salaam qowlkeeda iyo ra'yigeeda iyo maalkeeda ay u garab istaagtay Khadiija, fadliga halkaasay ku leedahay. Kadib deena diintii nabiga calayh salaam ka qaadidii iyo arrimahaasi shareecada ee faraha badan ee ummadda ay u soo xumbaartay marka laga hadlo, Caaishana dhankaasa ku fiicantay. Xadaثana Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadaثana Shucb bn Xajaaj Alwaasidi, Abu Bistaam, amiiru lmu'miniina fi lxadiid baa la dhahay. Qaala xadaثana Camr, akhbarana Shucba, Camr bnu Dinar, Shucba bnu Xajaaj. Halkaa marka waxaad moodaa noocu maa inuu sanadka hore uu caali yahay. Akhbaranaa Shucba bn Xajaaj can Camr ibni Murata, can Murata ayuu ka wariyey, can Abi Muusa Alashcariy Cabdullahi bnu Qays radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal slam baa wuxuu yidhi: kamala, waxaa kaamil noqday, kamala oo kamula min arijaali, ragga waxaa xaggooda kaamil noqday kaiirun, in fara badan. Marka laga hadlayo ambiyada iyo rususha, dhammaan rag bay ahaayeen. Marka darajatulkamaal ayay gaareenoo wax ka koreeya basharka, ambiyada iyo rususha wax ka fadli badan ma jirto. Walam yakmul min annisaa, haweenka kaamil wax gaaray ma jirto ilaa Maryamu binti Cimraan mooyeen, ilaa Maryamo mooyeen, bintu Cimraan, gabadhaa Maryamo ee ina Cimraana. Maryamo bintu Cimraan waa Ciise calayhi salaam, Nabiyullahi Ciise hooyadiis wey. Wa Aasiyatu imra'atu Fircawn, iyo gabadhii Aasiye aheedee Fircoon xaaskiisii aheedee qiimaha badneed ee diidday Fircoon iyo kufrigiisa iyo shirkigiisa iyo gaalnimadiisa, kadibna loo cadaabay diinta iyo tawxiidka darteed, Ilaah iyadoo baryaysa nafta ka baxday. Gabadhaa iyaduna kaamil bay noqotay. Kamaalka marka darajat alambiya bay gaareen ma ahe, waa darajo ka hoosaysa labadaba, waa kii la isku hayay. Wa fadlu Caaishata, Caaisha fadligeedu, cala nisaa, haweenka kale ay ka fadli badan tahay, ka fadli thariidi, cuntada thariidka la yidhaahdo siduu oga fadli badan yahay, oga qiimo badan yahay oo kale weeye, calaa saa'iri acaam, cuntada inteeda kale. Thariidka hadda ka hor baan soo sheegnay, waxaan ku fasiray waxaa weeyaan alkhubsu almufatat, waa khubsi la googooyey oo haddana hilib iyo maraq la geliyey baa la yihahda, lagu daray ayaa la yidhahdaa. De jabati weeyaan, jabati ama canjeero intii maaragtay la jarjaray haddana maraq iyo hilib lagu sii daayey, kaas weeyaanoo aad buu fiican yahay. Qasca min thariid bay dhihi jireen. Marka sida laba cuntada noocaasa cuntada kale oga fiican tahay yay Caaishana oga fadli badan tahay gabdhaha kale. Qaala xadaثana Cabdulcaziiz bnu Cabdillaah Aluweysi qaala xadaanii Moxamed ibnu Jacfar. Camarkaa bal hala fiiriyo, xadaanaa Camar uu leeyahay. Xadaanaa Moxamed bnu Jacfar Gundar can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan annahu samica Anas bnu Maalik buu maqlay radi allahu canhu yaquulu leh: samictu rasuula allahi sal slam baan maqlo yaquulu leh: fadlu Caaishata cala annisaa, Caaisha haweenka kale si ay uga fadli badan tahay, ka fadli thariidi, thariidka cuntada la yidhaahdo, calaa saa'iri dacaami si oga fiican yahay wey. Saasuu nabi sala allah alay wasalam. Marka fadlu Caaisha laga hadlaya iyo qiimaha ay leedahay. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaanaa Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadaanaa Ibnu Cawn, Cabdullahi bnu Cawn ibn Artabaan, can Alqasim bn Muxamed ibn Abi Bakr Sidiiq ana Caaishata radia allahu canha ishtakad, waxay sheegatay, ishtakat, way xanuunsatay, way sheegatay, way xanuunsatay Umulmuminiin radi allahu canha. Fa jaءa Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa yimid oo soo booqday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadooday, taqdamiina, waxaad u geli doontaa haddaad dhimato, calaa faradi sidqin, ceelalya run ah, ceelalya run ah oo kaa horreeya oo wax kuu sii hagaajiyo darkooda aad ka cabbi doonto, calaa rasuulillaahi baad u geli sal slam oo kaa horreeya, wa calaa Abi Bakar iyo aabaha Abubakr Sidiiq radia allahu canhu baad u geli. Haddaad dhimato dee waxaa ceelalya kaa horreysa. Ceelalyada waad garanaysaa, waa xoolaha oo laga sii hormaro oo dawda iyo ceelka iyo meelaha looga sii hormaro oo darka loo sii hagaajiyo, wax diyaara ay u imaadaan ayaa ceelale la yidhahdaa. Nabiga calayh salaam dhihi jiray: ana faradukum cala alxawd, darkan iniga horeeyaayo waa inii sii horreeyaa buu dhihi jiray rasuulka sala allah aleh wasalam. Qaala xadaثana Maxamed binu Bashaar qaala xadaثana Gundar Maxamed binu Jacfar qaala xadaثana Shucbat bnu Alxajaaj can Alxakam bni Cutayba qaala samictu Abaa Waa'il baan maqlay, Shaqiiq bnu Salma Alkuufi, qaala wuxuu yidhi: lamaa bacatha Caliyun, Cali bin Abi Taalib markuu diray Camaaran walxasana, Camaar binu Yaasir iyo Xasan buu diray wiilkiisii ah, ila lkuufati, Kuufa uu diray. Muxuu oogu diray? Liyastanfirahum, siduu ciidan ooga soo qaado oo u kiciyo. Abaabul dagaal baa lagu jiraayo, Mucaawiya Cali baa ishaya. Markaasaa deena ciidamo fara badan, qoladana Reshaam bay ciidan ku aruursadeen, kuwana Kuufa iyo Ciraaq iyo Basra. Marka ciidan baa si ciidan looga soo aruuriyo la dagaalamo oo ka hortaga Mucaawiye, yaa Camaar iyo Xasan baa lasoo diray. Cali bin Abi Taalib marka waa amiirkii mu'miniinta ee beycadiisa ay asaxday, ee xagga hoggaanka iyo baycada iyo maamulka ummadda asaga ayaa u xaq leh. Mucaawiyana wuxuu leeyahay thaari, waxaan daba soconnaa dadkii dilay Cuthmaan bin Cafaan, ciidankiisii ciidanka Cali bay ku jiraan ayaan daba soconnaa.
Marka Abu Dalxa iyo Zubayr iyo muxuu ahaa, waxaan jeeda Dalxa iyo Caaisha iyo koox baa marka Mucaawiya radia allahu canhu xagga iyo Abu Muusa iyo yaa imaaday oo xagga Mucaawiya ka socda, ayaguna dhinac bay ciidan yay ka abaabulayaan oo waxay leeyihiin aan Cali lala hadlo oo sulxi iyo maslaxaha lagu dayo oo dadkaas wax dilayna ha soo dhiibo, haddii kale haddee waxaa weye dadkaa ma la daba soconi. Ta'wiilaad baa laiska hor keenay iyo qof walbaba ijtihaadaad ee aragti. Calaa kulli xaal, Ilahay wuxuu qadaray baa dhacay. Khadaba Camaar. Camaar markuu tegey Kuufa, khudbuu u istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: innii la aclamu, waxaan ogahay, annahaa Caaisha dadka ciidanka kale abaabulaya Mucaawiya xaggiisa ka socday ka mid tahay. Marka dadkii buu leeyahay, dee Caaisha umulmu'miniina ayaa dhinaca kale ka soo jeeda, see la yeeli? Wuxuu leeyahay waa runoo annahaa iyadu waan ogahay zawjatuhu, nabiga zawjadiisa inay tahay xaaskiisi, fi dunya, adduunya, iyo walaakhirati, aakhiraba. Aakhirana waa nabiga zawjadiisa oo jannada ila geli sala allah aleyh wasalam. Bacd riwaayaat baa ku soo arooray. Walaakina Allaha, Ilaahay baa ibtalaakum, inagu imtixaamay, litattabicuuhu, inaad raacdaan Cali bin Abi Taalib, ama litattabicuuhu, inaad Ilaahay sharcigiisa qaadataan aad u hoggaansataan oo qofkaan la yidhi raaca oo amiirka xaqa inaad raacaysaan iyo aw iyaaha, inaad ayada raacaysaan yuu Ilahay inagu imtixaamay. Imtixaan baa ina haysta. Caaisha marka waa zawjatu rasuulillaahi, adduunya aakhiraba zawjadii nabiga weeyaanoo meel laga mari ma leh, laakiin imtixaan Ilahay nagu imtixaamay weeyaan buu leh. Oo waa kanoo soo baxday. Walidaalika haweenkii nabiga kale way isku khilaafeen oo waxay dheheen: Caaisha, socodka daa, gurigaada ku ekow. Iyaduna marka sulxi iyo maslaxo iyo ummadda isku keenideedii iyo Cuthmaan radia allahu canhu dadkii waxyee dilay arrintaasi daba taagneed oo ijtihaadkaasi wadatay radia allahu canha wa ardaaha. Umu Salama waxay tiri radia allahu canha oo zawjadii nabiga ah: laa tuxarikunii dahru baciirin bacda wafaati rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Neef geela kuruskiisa intaan korka ka fuulo idhaqdhaqaajin mahaya bay tiri nabiga intuu dhintay kadib. Aniga halkaasaan joogaya, kama baxay. Marka Caaisha radia allahu canha iyadoo ciidankaasi ka mid yowmuljamal baa loo bixiyey, ratigaysa reed baa loogu magacdaray. Waaqaco aad iyo aad u culus oo dagaal lagu hoobtay ayaa dhacay. Waa kii xataa ratigeedii iyo ciidankii gacanta ay ku qabteen Cali, oo iyadana uu dhihi jiray hooyadiin ilaaliya oo ka gaara dhulkayna ku dhicine. Marka radia allahu canha wa ardaaha, imtixaankii fitantii bay ka mid ahayd dhacday ee saxaabada dhex martay, laakiin kuna wuxuu ahaa xaq buu ku taagnaa, ka kalena waa ijtihaaday, ajrul ijtihaad buu leeyahay. Wax intaa ka dheer oo lasii gelgeli karo ma laha. Waa in maaratay intaa laga gaabsado saxaabada nabiga alayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeele qofka mujtahidka ahlulijtihaadkana ahayd cilmigiisa aqoontiisa ay gaadhay halkaasi, hadduu intuu ijtihaado uu xaqa asiibo laba ajir buu leeyahay. Hadduu intuu ijtihaado uu xaqa garab maro oo waafaqi waayeyna ajirkii ijtihaadkuu leeyahay, dembigana waa looga dhaafay. Ashaahid waxaa weeyaan zawjatuhu fi dunya walaakhira intaas uu keenay. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil qaal xadaثna Abu Usama Xamaad can Hishaam bni Curwa can abi Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha annaha Caaisha istacaarad, waxay soo ergisatay, min Asmaa, walaasheed Asma binta Abubakar ba waxay ka soo isticaaraysatay. Ergisa wey, yani waxaad adi aad shay inaad qof ka soo qaadato oo tirada aan kuu soo haysto, aan kuu soo xidho, kadib deena waan kuu soo celina, nafcigii baad qaadanaysaa, kadibna shayga qofkii lahaa baad u celinaysaa. Isticaara la yidhahdaa. Marka tamliku lmanfaca la yidhahdaa wa icaarat asl marka dambi la iska celiyo. Annaha istacaarat min Asmaaba, waxay ka soo qaadatay qilaada kuul, kuushan isii bay tiraan kuu xidhe oo aan muddo soo hayste. Fahalakad, kuushii baa dhuntay, daacad baa loo jeeda, halakadaas way dhuntay, wixii safar lagu jiray meel ku dhacday. Fa arsala rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu diray naasan, dad, min asxaabi, asxaabtiisa, fii talabiha, kuushii in la raadiyo. Kuushaas laga tegi maayo, hala raadiye buu yidhi. Waa xoolo, waa maal, maalkana in la fududaysta maaha. Xaqa dadka ay leeyihiin xoolahooda iyo maalkooda maxfuud waa in la ilaaliyo wey. Fa adrakathum salaad, salaaddii baa soo gaadhay iyagoo meeshii degan oo saxaabadii qaarna ay maqan yihiin oy raadinayaan. Fasalluu, way iska tukadeen, bigayri wuduu'in, waysela'aan bay tukadeen. Kuwii nabiga calayh salaam la joogeen bixinna biyo la'aan waa kay iska ayaguna iska ahaayeen. Kuwii maqnaana biyo ay ku weysaystaan bay waayeen oo markaasay salaaddii iska tukadeen bigayri wuduu, weyse la'aan. Tayamumkan iyo gabagabadan iyo carradanna ma jirin, ma jirin. Saa darteed faaqidu duhureyn baa la dhahaa. Haddaad labadii shay ee biyihii iyo carradii aad labadaba weyda, maxaad fali? Waa tukanaysaa. Fattaquu llaha ma stadactum weeyaane. Way iska tukadeen bigayri wuduu. Falamaa ataw nabiya, markay nabiga u imaadeen calayhi salaatu wasalaam, shakow dalika ilayhi, arrinkaasi nabigu u sheegteen. Waysaan weynay, salaaddiina waa la galay, waan iska tukanay. Fanazalad, waxaa soo degtay aayatu tayamumi, aayadda ka hadlaysa tayamumka iyo caraysiga iyo gabagabaysiga. Fatayamamuu saciidan tayiban uu Ilahay leeyahay. Faqaala Usayd binu Xudayr baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu: jazaaki allaahu khayra, khayr Allah kugu abaalmariya Caaishaay, kuushaadii dhuntay waabaan ka faa'iidnay.
Fawallahi baan ku dhaartay, maa nazala biki, adiga kuguma soo degin amrun amar qadun weligii, ilaa jacala allahu, wuxuu Ilaahay yeelaa laki adiga amarkaasi minhu xaggiisa makhrajan, meelaad kaga baxdo oo dhibaatadii iyo kurbadii ku haysatay aad kaga badbaado ayuu Ilaahay kuu furaa. Wa jacala, wuxuuna yeelaa fiihi amarkii lilmuslimiina, muslimiintana barakatan, barako u geliyaa. Marka hore waa la kohanayay oo waxaa la dhahaa biyo la'aan baa meel aan biyo lahayn bay dadka dejisay oo nabiga alay slam ku reebtay oo tiilo kuul baa loo nagaaday. Kuushii maxay dhashay? Waxay dhashay xugun sharci ah oo loo baahan yahay haddaad biyo weydo inaad gebagabaysatay dhashay. Baraka wey marka, barakadaasuu marka ka hadlaya. Aala Abubakar oo dhan waa kubar dhihi jiray. Xadaثana Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaثana Abu Usama Xamaad can Hishaam bni Curwa can abihi Curwa bni Zubayr ana Caaisha radia allahu canha lama kaana fii maradihi ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, lama kaana markuu ahaa fii maradihi jiradiisii, jacala xanuunkii uu nabiga u dhiman doono, isagoo xanuunsan ayuu nabiga calayh salaam haweenkii haddana mid walba xaqeeda siinayay oo gurigeeda uu tegayey oo xanuunsanoo madaxa ka duuban oo madaxa laga asiibay sala allahu aleyh waalih wasalam. Marka rasuulka calayh salaam waa ku soo wareegay, yaduuru fii nisaa'i, haweenkiisuu ku soo wareegaya, wayaquulu wuxuu leeyahay: ayna ana qadan, berri xageen ku beegnahay, gurigeen midaan berri ku beegnahay oo gurigeedii aan ku toosanahay, ayuu leeyahay nabiga calayh salaam. Waa la liicinayaa, guri baa hadba la geyn, caawa guriganaad tahay, inuu booduu diidaya nabiga calayh salaam. Xaggeen caawa ku beegnahaydaasi ayay waxay ka fahmeen xirsan inuu ku dadaalaya nabigu calaa beyti Caaisha, Caaisha gurigeedii. Bal mar un guriga Caaisha intaad soo wareegto, Caaisha gurigeeda bal tag. Qaalad Caaisha waxay tihi: falamaa kaana yowmii, markii maalintaydii uu ahaa oo igu soo wareegay, sakana, waa xasilay nabiga calayh salaam, waana daayey ayna ana qadantii, waa joojiyey rasuulka calayh salaam berri xaggeen ahaydii. Arrintaa laakiin waxay ku timid in nabiga calayh salaam markuu Caaisho gurigeedii uu yimid, haweenkii uu isugu yeeray oo uu yidhi: waad aragtaa xaaladayda waa culus tahay, gurigan Caaishaha laigu xanaaneeye ogaada, guriga Caaishaha la ii daayo, igu ogaada, halkaa igu soo booqda. Ayagana waa ka raadli noqdeen rasuulka sala allahu aleyh wasalam, waa u aqbaleen. Caaisha dee haweenka nabiga u yareed, rasuulka alayh salam gabdhi haweenka u qabay markaasayba 18 jir ahaydba cumrigeeda, marka waana jeclaa sala allahu aleyh waalih wasalam. Marka falamaa kaana yowmi sakan, waa aamusay oo waa degay oo hadalkii ana inaa qadanti buu ka aamusay. Waxaa kaloo lagu fasiray falamaa kaana yowmi sakana, waa degay oo macnaa maata tuwufiya, waa la oofsaday. Tuwufiyadaas waa mar dambe, marka mar dambe weeyaan oo waxay dhihi jirtay maata bayna saxrii wa naxrii, nabiga calayh salaam kalxantayda iyo meeshaasi dhuntayda iyo isagoo halkaasi ku toosan oo isaa nabiga u haysa calayh salaam ugu tiirsan yahay iyo nafta ka baxday bay dhihi jirtay. Wa maata fii beyti, gurigaygana waa ku dhintay, waa lagu xabaalay. Qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab qaala xadaثana Xamaad ibnu Zaydin qaala xadaثana Hishaam ibnu Curwa can abihi Curwa bnu Zubayr qaal: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen yataxarawna, kuwa ku dadaala bihadaayaahum, hadiyadooda, yowma Caaisha, maalinta Caaisha. Qofkii damca inuu nabiga hadiye u geeyo oo rasuulka calayh salaam xurmo u geeyo, habeenka Caaisha markuu joogo guriga Caaishaa loo geen jiray ee lala fiirsan jiray. Guriga Caaisha markii la joogo hadiyadaas imaanaysa, qofkii wax raba inuu baxsado halkaasuu yuu la sugi. Haweenka kale intuu nabiga joogo waxba looma geenayo. Qaalat Caaisha waxay tihi: faijtamaca, waxaa soo kulmay sawaaxibaya, haweenkii saaxiibada ahaa ee layla qabay oo idil baa aruuray ilaa Ummi Salamata, guriga Ummu Salama ayaa layskugu imaaday, ayagoo sheegasho ah oo le sidaa nama bixiso arrintan ayadaa in uun wixii hadiyaa uun Caaisha lala fiirsado, arrintaasaan rabnaa inaan kombaleen ka bixino oon ka doodno. Faqulna, waxay yidhaahdeen: yaa Uma Salama, Umu Salamay, Umu Salamay soo dirsadeen, wallahi baan ku dhaaranay, ina annaasa, dadku, yataxarawna, waxay ku dadaalayaan bihadaayaahum, hadiyadooda, yowma Caaisha. Guryihiina waa isfiirinayaan oo waa kaloo masaajidka nabiga yay ku wada dhegan yihiin, waa la is wada arkaa. Maalinta Caaisha unbaa hadiyadu dadku u fiirsanayaan. Wa innaa nuriidu, waxaan doonaynaa alkhayra, khayr waan rabnaa annaguba, kamaa turiidu Caaisha, say Caaisha u rabta khayr, annagaba khayr waan rabnaa. Famurii, waxaad amartaa rasuulallaahi, rasuulka amar markuu kuu imaado, an ya'mura annaasa, dadka inuu amro, an yuhduu, inay hadiyeeyaan ilayhi nabiga, xaytu kaana, meel alla meeshu joogo. Saa iclaanka ha bixiyo, aan Caaisha una la fiirsanina, gurigaan joogaba igu keena, qofkii wax inuu bixiyo rabow saa nabiga dadka ha ku dhaho, aw xayumaa daara, meel allaala meeshu ku soo wareego dadku ha ugu keenaano. Qaalad waxay tihi: fadakara dalika Umu Salama, Umu Salama waxay u sheegtay arrinkaasi linabiyi, nabiga calayhi salaam. Haweenkaadii baa fariintaa ka wadaa, nabi Allow, guryaha dhanba waa la rabaa hadiyada, Caaisha yaan lala fiirsanin. Qaalad waxay tihi: fa acrada canii, waa iga jeesaday, nabiga uma jawaabin, waa ka jeesaday, waa iskaga aamusay. Falamaa caada ilaya, markuu igu soo noqday kalkii kale oo soo wareegay, dakartu lahu dalika, arrinka baan u sheegay, waxaan arrintaasaa jawaab lagaa rabaa in Caaisha una lala fiirsanin oo dadkaad u sheegto. Fa acrada canii, haddana waa iga jeesaday. Falama kaana fi haaliثati, wareeggii saddexaad markuu ahaa, dakartu lahu, haddana waan u sheegay. Kama hadhaysa ilaa ay Jawaab ka hesha nabiga calayhi salaam, gabdhihii baa daba taagan oo le muxuu ku yidhi? Iima jawaabin, ha ka harin bee lagu hayaa. Faqaala yaa Umma Salama, riwaayo kalaa caddays, Ummu Salamay buu nabigu alayh salam markii saddexaad ku yidhi, laa tu'diinii, ha i dhibin, fii Caaishata, Caaisha sababteed, Caaisha iyo xaalkeeda iyo sha'nigeeda daraaddeed ha igu dhibin. Fa inahu wallahi baan ku dhaartay, maa nazala calaya alwaxyu, waxyi iguma soo degin, wa ana fii lixaafi imra'atin, haweenay gogosheeda anoo ku jira oo sariirteeda ku jiifo go'eedii la galay, malakuljibriil waxyi iguma soo dejinin, minkunna idinka ka mida, hayraha aan Caaisha ka ahayn, Caaisha keliya ka jirta buu nabiga calayh salaam. Wixii waxyi igu soo degay anoo gogoshii iyo sariirta kula la saaran, marka Caaisha ha igu dhibin buu nabiga sala Allah alay wasalam ku yidhi Umu Salama. Gabadhii ahayd Faadumana markay direen waa kuu dhihi jiray, waan jeclahay Caaisha, jeclow uu dhihi jiray. Marka jeceelka iyo maxabaduna waa shay qalbi ahoo aan qofka uuna awood u lahayn oo wax haweenka loo qaybin kara ma aha, looma qaybin kara, qismada ma soo gelayso. Waxa muuqaalka waxaad heli karta wada qaybi si cadaalada, qismadaada iyo wareegaada iyo habeenkaada mid walba xaqeeda si arrintaa waad samayn kartaa. Laakiin maxabada carruurtaada adiga dhashay baad isku si u jecleenba, carruurtaad dhashay yaad isku si u jecleen, haweenkaadana waa sidaas oo kale. Wax la kari kara middaa taa marka ma aha. Baabu manaaqib alansaar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu manaaqib alansaar, ansaaru rasuulillaahi wey, rasuulka calayhi salaam raggii u gargaaray iyo gabdhihii u gargaaray Madiinatulmunawarana deganaa, manaaqibtoodii iyo fadaa'ishoodii baa laga hadlayaa. Baabu manaaqib alansaar waladiina wa qowli llaahi tacaala waladiina tabawa'uu daara buu ilahay leeyahay. Waladiina kuwii tabawa'uu degay addaara, daarta degay, daarulmadiina la wadaaye, magaalada Madiina almunawara dadkii deganaa ee marka horeba dhul iyo degaan uu ahaa, waliimaana wa akhlasu liimaana ama wa aatharu liimaana, iimaanka doortay oo wa alzamu liimaana, iimaankana laazimay, min qablihim intayna muhaajiriinba ayaga hortood, min qablihim qabla almuhaajiriin, muhaajiriin intaynan Madiine imaanin ka hor qoladii Madiine sii deganaa iimaan ayagoo lehna loogu yimid, yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim, kuwii u soo hijrooday ee walaalahooda ahaayee islaamka intay qaateen meelo kale islaamkii ku adkaaday inay diintooda ku faafiyaan soo cararay, kuwaasay jecel yihiin oo soo dhoweeyeen. Walaa yajiduuna mana helayaan fii suduurihim xabadkooda reer Madiina walaalahood xaaja, wax xasad iyo xumaan iyo caro iyo kahosho ah qalbigooda ma gelaayo, mimaa uutuu wixii la siiyo, wixii muhaajiriin la siiyo ama ay u qabtaan ama ay u taraan, ina haba yaraatee kama xuma. Dhulka annagii baad qabsateen iyo dheef waxaan heli lahayn oo dhan baad la wareegteen iyo nabaadguur baad nagu samayseen iyo waxaasoo dhan ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Waa aragta dadka qaar markii ummad baahan oo muhaajiriina oo qaxa oo qaxootiya oo dhulkoodii baaba'ay, meel ay ku noolaadaan waayey, ay u soo fakadaan, af labadii iyo kahosho iyo kuwan yaana dhaafiya ayay ku haynayaan walaalahooda muslimiina wey ayagoo kalea. Waxaa marka waxaa weeye wax baatila weeyaan, iimaanka iyo islaamnimadana ka maaragtay ka fog. Muhaajiriin ayagoo socdoon gacan waxba ku haysanin bay imaadeen, markaasaa xoolihii iyo beerihii iyo dhulkii intaba waxaa aan qaybsanno, waa kale kusoo dhawaada layidhi. Waxaaba yaraatee la weydiiye oo shardi ah iyo wax guulguulana ma jirto, xataa qalbigoodii xasaasiye inay gasho way ka dhowreen. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uut, quluubtoodii buu ka hadlaya Ilahi subxana wa tacala. Muuqaalkan xataa mujaamalo kama aha ee waxaa weeyaan qalbigooda waxaa ku jira walaalahooda muhaajiriinta inay mabsuudiin ku yihiin, jecel yihiin, garab bay ka heleen. Xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil atabudaki qaala xadaanaa Mahdiy bnu Maymuun qaala xadaanaa Khaylaan bnu Jariir qaala wuxuu yidhi qultu liAnas, Anas bnu Maalik waxaan ku idhi, ara'ayta waxaad Anasow ii sheegtaa isma alansaar, magacan ansaar ahee nini bixiyey ee reer Madiina loo bixiyey, kuntuma waxaad aheedeen tusamawna kuwan inigu magacaaba bihi magacan, magacan ma lahaan jirteen weligiin, ama mase samaakum ullah, mase ilahay baa inii bixiyey? Qaala wuxuu yidhi Anas bal samaana allahu, ilahay baa noo bixiyey. Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar, ilahay baa magacan muhaajirna asagaa bixiyey, magacan ansaartana asagaa bixiyey. Waa laba wasfi. Kuwa waxay tusaysaa dad diintooda qiire iyo diintooda lexjeclada u qabaan, dhulkoodii iyo guryahoodii iyo xoolahoodii o dhan intay meel ku tuureen, diinta wax walba iga qaalisan yihin oo diintooda la cararay. Kuwana waxay tusayaan maal waxay hayeen iyo mood waxay hayeen ayagoo diintooda u huray oo ku bixiyey ay tusayaan. Marka waa dad labada qolaba tilmaantaas Ilaahay baa u bixiyeyoo iimaan iyo islaamnimo ayaana loogu bixiyey. Labada wasfiba waa laba wasfi oo tilmaanoo ammaan iyo madxi tusaya, ammaan buu tusaya. Marka Ilahay baa noo bixiyey buu yidhi. Qaala bal samaana Allah, kunaa waxaan ahayn nadkhulu kuwa u gala calaa Anas, Khaylaankaasa hadalka wata, Khaylaan binu Jariir. Anas baan u geli jiray, Basru deganaa Anas. Fa yuxadianaa wuxuu nooga sheekayn jiray bimanaaqib alansaar, ansaar ammaantoodii iyo fadligoodii iyo wamashaahidihim, meelihii ay goobjoog u ahaayeen iyo waxyaalihii dhexdooda ka dhacay iyo qisaskoodii buu nooga sheekayn jiray. Wa yuqbilu calay, Markaasuu igu soo jeesan jiray buu leeyahay Khaylaan Anas, aw calaa rajulin nin min alasdi, reer Asdiya. Khaylaanka laftirkiisa Asdi ah, Asdiduna niman reer Yamaneed ahoo Ansaarta oo Aws iyo Khasraja labaduba qowskaasi ku abtirsadaan. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray: facala qowmuka, qowmkaadii wuxuu sameeyey yooma kada, maalin hebla, wa kada maalin hebla, kada wa kada buu sameeyeen. Wuu ka sheekeynaya, wuu ku halqabsanaya qowmkaadii. Anaska laftirkiisa waa qowskiisii, Ansaar buu ka hadlaya oo Asdi iyo Yaman iyo Qaxdaaniyiin ahaa. Marka waxay sameeyeen maalinta hebleed kada kada bay sameeyeen, maalinta hebleed waxay sameeyeen. Wixii jaahiliyana waa ka sheekeen, islaamkii waxay u sameeyeen dhexdiisana waa ka sheekeynaya, radia allahu canhu. Shaahid waxaa weeyaan in Ansaar magaca la yidhaahdo Ilaahay baa u bixiye, waa magac wanaagsan, gargaarka weeye, diinta ay u gargaarayeen. Nacam. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil qaal xadaثna Abu Usama Xamaad can Hishaam can abihi Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana yowmu Bucaatha, maalintaa Bucaath la yidhaahdo, yowman maalin bay ahayd, qadamahu Allahu, Ilaahay u hormariyey, lirasuulihi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkiisa. Bucaatu makaan weeye, makaan waxaa weeyaan Madiine duleedkeeda ku yaalay oo dagaal weyn uu ka dhacay. Dagaalkaana wuxuu dhex maray Aws iyo Khasraj, labadaa qows oo Banu Qayla la isku dhihi jiray oo asalkoodana Yaman ahaa, oo markaas labadaa qabiil ahaa oo Yuhuuddi meesha deganeedna xulafo la kala ahaayoo qaarra Bani Qurayda iyay raacsanaayeen oo ka tirsanaayeen ama xulafo ahaayeen, kuwana Bani Qaynuqaac. Marka dagaal baa dhex maray. Dagaalkana wuxuu ka bilowday nin ree Awsa wuxuu dilay nin ka tirsan reer Khasraj ka tirsan. Asalkuna waxay ahaayeen qofka asiilka ah ee qowska u dhashay hadduu dilo nin xaliif ah oo sheegada, waxba looma dili jirin. Reer Khasraj baa marka la kari waayo, waxay dhaheen: ninkii annaga naga tirsanaa disheen, waa inaan qisaasanaa qofkii dilay. Dagaalkaas halkaas ka bilowday, waa lagu hoobtay, rag badan baa ku dhammaaday, boqolaal baa iska dileen. Marka dadka ayagaa dhamaashahaas iyo waaqicadaa dhacday, liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan buu ahaa, amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaroo qoray oo Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed iyo islaamkana bishaare iyo khayr u ahaa buu ahaa. Gaalo waxay ahaayeen jaahiliya oo markaa aan diin lahayn, odayaashii dhibka badnaa ee Nabi Maxamed baa hadda soo socda, irhaasaadkii baa muqadimaadkii soo socodkiisii baa dhow. 5 sano kadib buu nabiga calayh salaam dagaalkaa Bucaath 5 sano kadib buu nabigu Madiine soo iyuu imaaday. Marka odayaashii nabiga hor istaagi lahaa ee madax u duubnaa ee madaxnimada iyo kaabaqabiilnimada iyo suldaannimada iyo waxaan sheeganayey ee waxaan maana arki jiray aabaka soo gaadh dhallinyarada iyo carruurta ugu sheekeen lahaa ee nabiga diidi lahaa ayuu Ilaahay xaqay maalinta iyada. Duqaydoo dhan baa dhammaaday, hal oday oo malcuuna ka soo haray oo Cabdullaahi binu Ubay ibnu Salool la yidhaahdo, kiina cara lagu gediyo. Waxaa la yidhi: warkaada dhegaysan mayso, dhallinyaradii baa yaa ka dhaqaaqday. Marka maalintaasuu ka sheekeynaya, kaana yowmu Bucaath wuxuu ahaa yowman maalin qadamahu Allahu, Ilaahay u hormariyey, lirasuulihi, nabiga calayh salam ilahay u hormariyey. Ruba daaratin naafica wey, ruba daaratin naafica, dhibaataa dad dheef u ah. Marka waxaa weye ayaga dhibki gaaray nasri iyo guul buu nabiga u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Faqadima rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa soo galay Madiina, walxaal qad iftaraqa, uu kala dhaqaaqay, mala'uhum, jamaacadoodii, ciidankii xaggii xagga ishor fadhiyey ee xoogga lahaa, wuxuu intuu jabay wax dhinta iyo wax dhaawaca iyo ayagii oo maarata isku gaanguumbeelay ayuu nabigu yimid calayhi salaam. Wa qutila, la laayay, sarawaatihim, dadkooda ikhyaartaha ee odayaashaha ee madax buurkahana la laayo oo wajuruuxuun, waxna dhaawac yihiin oon dhaqaaqi karin. Markaasaa faqadamahu Allahu, ilahay baa u hormariyey mar labaad, lirasuulihi sala allah alay wasalam fii dukhuulihim fi lislaam, islaamka kuwa nool ee dhallinyarada inay islaamka galaan darteed ayuu maalintaa dagaalkaasi Ilaahay sababtiisa iyo qadarkii Ilaahay saasay ku timid, saasuu ku imaaday inay islaamka kuwan dambe galaan, kuwan maaragtay hor istaagi lahaa yuu Ilaahay ka xaaqay subxaana wa tacaala. Hadday imaadeen wixii wax madaxo ay haystaan aan jirin, dhallinyaruna isku soo hadhay. Nabiga hadduu yimid calayhi salaam, waxay dhaheen Nabi Maxamed xaqiisana ay arkeen, asagii bay raaceen sala allahu aleyh waaalih wasalam. Cabdullahi bin Ubay keliya xogow oo isku waday in duq laga dhigto oo reerka uu isku dubirido ayaa keligii ku soo haray, isagana waa gacanta lagu dhuftay oo waa laga diiday. Qaala xadaثana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bnu Cabdilmalik qaala xadaثana Shucb bnu Xajaaj can Abi Tayax Yaziid bnu Xubayd الdubaci qaala samictu Anas bnu Maliki radi allahu canhu yaquul qaalat ilansaaru yowma Maka. Nimankii reer Ansaareed ee nabiga calayh salaam Madiina kuso dhown ka sheekeynay, nabiga waa la socday ilaa Maka laga qabtay. Maalintii Maka waxay dhaheen, yowma Makadan hadda wuxuu la jeedaa uun qisadii markii Maka lagu soo duulay iyo maalmihii. Arrintan hadalkan wuxuu dhacay Xunayn buu dhacay, markii xoolihii Xunayn faraha badan laga soo qaaday oo Jicraan lagu qaybiyey ayay hadleen. Ilaan Maka waxba lagama qaniimaysanini, antum ulaqaa buu yidhi, iska sii daaya rasuulka calayh salaam. Qaalat ilansaaru yowma Maka waxay dhaheen, wa acdaa Qurayshan, intuu Qurayshii siiyey xoolihii Xunayn, odayaashii Quraysh buu nabiga calayhi salaam mu'alifatulquluub bay ahaayeen, islaamnimada bal qalbigooda ha galo oo soo dhowee oo diinta garab ha kugu noqdaano ayuu nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam.
Diintuu maalgashanaya oo maalgelinaya rasuulka calayh salaam. Hebel wax sii oo dhaqaalo sii iyo hebel riix ujeeddadiisa may ahayn. Kuwan mu'miniin muwaxidiina weeyaan, iimaankii baa qalbiga ka galay. Kuwan odayaasha ahee hadda maarata qalbigooda weli uu iska daciifka yahay, xoolo sii buu siiyey rasuulka calayh salaam si ay islaamka u soo jeclaadaan. Wallaahi bay dheheen marka ansaar waa yar carootay qaar ka mida dhallinyaradii iyo waxay dhaheen in allah ina hada lahuwa alcajab, walle arrinkan waa arrin la yaab leh, ha wax la yaab laha socda. Ina suyuufanaa seefaha anagi taqduru waxay da'ayaan min dimaa'i Quraysh, Quraysh dhiiggoodii baa seefahanaga ka da'aya oo ka tifqaaya. Shalaan Maka kula dagaalanay, Badar waa ka horraysay, Uxud baa ka horraysay, meel walba nimankaan is haynay ee islaamka ka reebaynay, weli seefaha anagii baa dhiiggooda ka qulqulaayo oo ka da'ayo. Wa qanaa'imunaa xoolihii annaga aan xooggaana ku qabanayna turaddu calayhim, ayagii ba haddana la siinaya. Marka waa wax la yaab le bay dheheen. Rag baa saa u hadlay, meesha meel gaaban bay wax ka fiiriyeen, dhaqaalaha iyo maalka unbay ka fiiriyeene, ujeeddada ay u dhimanayeen u dagaalamayeen in la xoojiyo iimaanka iyo islaamnimada ah, taasuu nabiga wataa calayhi salaatu wasalaam. Waxaana uu maqhraatiya oo tusaaya nabiga inuun xoolo ujeed ba ahayn, asagii baa ka gacan madow oo waxba aan ka qaadanin xoolihii. Fabalaqa dalika nabiya, warkii baa nabiga gaaray calayhi salaatu wasalaam. Fadaca alansaara buu u yeeray. Xogow dacaayadda iyo hadallada iyo waxyaalaha kacdoonka ah intuu dhow yahay la gaaraa, intuu dhow yahay ee una faafin oo una xoogaysanin oo tabaraysanin oo meelo kale oo khaarija una dabada la gelin yaa la gaaraa. Haddaad marka hore tirahdo kuwa maxay sheegayaan aad tirahdo oo iska fadhiisato wuxuu socdo hulaaqo hulaaqaba, marka dambe waxaa bilaabanaya ashacbu yuriidu isqaadu nidaam buu isku bedelaya. Saama waka dowladihii waxa ku dhacay waa arkaysaa. Hadda Suudaan baan maqlaayay, khubsigii iyo kibistii baa marka hore ka sheeganayeen, waa lagu qaaliyeeyey lacagtii lagu kabi jiray ay dowladdu. Markii dambena waxay isku bedeleen madaxweynaha tago. Marka sidiisaba waxaa weeyaan rasuulkeena fiiri sala Allah alay slam, waxaan oo dhan ee hadday noqoto maamulka iyo maaraynta iyo ummadda sida loo hagaayey iyo waxaas o dhanba siyaasa sharciya la yihahda. Waxaa weye rasuulkeena imaam noogu ah sala Allahu aleyh waali wasalam. Nimankii markay hadhadleen waa niman ciidanoo hubaysan, wax kalaba geli kara, munaafiqiin baa iskaga dhex jiri karta, dhinac bayba u goosan karaan. Rasuulka alayh salam warkii baa gaaray. Fabalaqa dalika nabi fadaca alansaar, fada fiiri, isla markiiba waa u yeeray, isku imaaduu yidhi. Qaala faqaala wuxuu yidhi ma aladii balaganii cankum, waxa iga soo kiin gaaray muxuu yahay? Waa ka tegey markii nabiga alayh salam waa gaaray. Waxa iga soo kiin gaaray muxuu yahay buu nabiga calayh salaam. Wa kaanuu waxay ahaayeen nimankaasi khiyaarnimadooda laa yakdibuuna, kuwaan been sheegin, xataa wax xumaana hadday ku hadlaan way iska sheegi jireen, waxaasaan nini bay dhihi jireen. Waxyaalo kale oo ay qarqarsanayaan iyo khiyaamo iyo inkir iyo ma jirto. Faqaaluu waxay dhaheen huwa aladii balaqaka, warku waa siduu kuu soo gaaray nabi Allah, waa naga soo baxay warkaas. Qaala nabigu wuxuu yidhi awalaa tardaw, soo raadi kuma tihiin an yarjica annaasu dadku an yarjica annaas dadku inay la laabtaan bilghanaa'imi xoolo khaniime ah ilaa buyuutihim guryahooda ay oola laabtaan, oo watarjicuuna aad la noqotaan birasuulillahi sal slam ilaa buyuutikum guryihin. Rasuulki ilahay ma waxbaad ku aragtaan? Waa maya. Inaad Nabi Moxamed calayhi salaam maka waa la qabtay, dhulkaan ku dhashay weeyaan, 53 sanaan ku gaaray, marka inaan joogaan heli karaa oo kale wey. Yani nabiga muuna dhihin calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu yidhi dhulkii asaga haddii la qabtay Madiinaan ku socdaa, dhulkiini baan ku laabanaya. Low salakat ilansaar, ansaar hadday qaaddo waadiyan tog hadday qaaddo, wa shicban aw shicban ama gol, meelaha gosha ee buuraha iskaga soo dhowaadaan, oo la salagtu waxaan qaadi lahaa waadiyal ansaar, ansaar waadigeedii aw shicbin goshoodaan qaadi lahaa buu. Haddii dadka la kala maro oo ansaarra ay waddo ku qulqusho, dadka kalena waddo ku qulqulaan, waddada ansaareed umaan qaadi, weligeed idinkaan inala socdaa buu rasuulka sala Allah alay slam, oo inaga haraynin haddaan qadno iyo haddaan waxeellaba miciinaan ahay buu rasuulka sala Allah alay wasalam ku yidhi. Intii bay ku farxeen, haddii wax lagu farxo wey. Rasuulka sala Allah alay wasalam baa macooda hadallo badan buuna ku yidhi oo ayaga laftirkooda waxa loo galay buu xasuusiyey rasuulka calayhi salaam. Waa kuu dhihi jiray soo aniima imaan idinkoo baadi ah oo aan diin haysanin, ilaahay sababtaysoo inaguma hanuuninin, idinkoo gaajaysan oo beer iyo timir mooy wax kale aan haysanin, timir mooy wax kale haysanin, soo ilaahay idima kii keenin oo intaasoo khaniimo iyo futuuxaada maynan helin oo maynan dhergin, idinkoo kala tagsan oo mutanaaxiriina oo dhibaato dhexdiina ka oogan tahay, soo ilaahay idima keenin oo ilaahay uu inama mideenin aniga sababtay. Markaasay deena saxaabadii markaa isgarwaaqsadeen, lilahi Allah warasuuluhu amanu bay dheheen. Baabu qowli nabiyi sala Allah alay wasalam, nabiga hadalkiisuu ku saabsanya uu yidhi lowla alhijra, hijrada haddaynan ahayn, muhaajir baan ahay, hijraduna waa tilmaan sharci ah oo islaamka maaragtay ilaahay uu ku tilmaamay dadka wasfiga iyo tilmaantaa iska leh, haddaynan ahayn oo laga bixi karin, lakuntu waxaan ahaan lahaa imra'an qof min alansaari ansaareeda. Qaalahu Cabdullaahi bnu Zayd baa wariyey xadiidkaas, can inabiyi buu ka wariyey. Xadaanii Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Gundar Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucba ibn Xajaajin can Moxamed ibni Ziyaadin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sal slam aw qaala Abulqaasim, Abulqaasim sala allah alay slam nabiga la dhaha, wuxuu yidhi lowlaa ana alansaara hadday low ana alansaara Ansaaru rasuulillaah, reer Madiina hadday salakuu qaadi lahaayeen waadiyan tog aw shicman meel gol ay ku qulquli lahaayeen, la salagtu waxaan qaadi lahaa waadiya alansaar, ansaar togoodii waddadoodaan qaadi lahaa. Walowla alhijratu, hijrada haddaysan jirin, hijra ii horraysa, muhaajir baan ahay, lakuntu imra'an qof baan ahaan lahaa min alansaar, reer ansaareeda. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allahu canhu asoo tacliiqinaya, maa dalama biabii wa ummii. Maa dalama wuxuu ka wadaa ma xadgudbin, mubaalaqa iyo kabadbadin hadalkaa nabiga ma ahee, inuu sidaa nabiga yidhaahdo hadday reer ansaar waddada reer ansaareed baan qaadi lahaa, waa waxay mudnaayeen inuu saa ku yidhaahdo, way mudnaayeen. Maa dalama nabiga calayh salaam tacadi iyo xadgudub lamuuna imaanin biabii wa ummi, maxaa yeelay aawaahu way soo dumeen, wanasaruuhu way u gargaareen, aw kalimatan ukhra ama kelimo kaluu yidhi, waxay nabiga u tareen iyo wanaagga iyo islaamka say u garab istaageen way ku mutaysteen inuu Nabi Moxamed sidaa yidhaahdo. Idinkaa inaga mid ah inuu dhaho waxay ku mutaysteen weeyaane, mubaalaqa uun nabiga alayh salam ka badbadiye ma aha, taasuu ka wada. Baabu ikhaa'i nabiyi, nabiga walaalayntiisii buu ku saabsan yahay calayh salaam, bayna almuhaajiriina muhaajiriini walansaari u walaaleeyey. Dadkan muhaajiriinta ee soo galay magaalada ee dhulkooda ka yimid ee waxba aan wadanin iyo dadkan ansaarta Madiine loogu yimid in lais ogolaysiiyaa la rabaa oo laga dhaadhiciyo walaalnimada iyo ukhuwada ka dhexaysa, inay isgarabsanayaan, dowlad xoog leh oo aan maarata loo soo dhowaan karin inay wada dhalin karaan oo wada keeni karaan, islaamkana ay wada xoojin karaan. Marka waa la is ogolaysiiyey, si hoosena waa laiskugu sidkayo. Waxaa la yidhi nin kastoo muhaajira nin ansaari ha loo dhiibay oo ninka soo maarata ha walaalkaa wey, xoog wixii ku saabsan iyo wixii garaba isagaa ku hayo, adna wixii aad hayso dhaqaalaah ha ka hakran. Xadathana Ismaaciil bn Cabdillaah qaala xadathanii Ibrahim bnu Sacd can abiihi Sacd bn Ibrahim can jaddihi, awowiis buu ka wariyay Cabdiraxmaan bin Cawfe, awowaas Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri wey. Qaala wuxuu yidhi lamaa qadimuu lmadiina, markay magaalada Madiina soo galeen muhaajiriin, aakhaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa walaaleeyey sal ly slam bayna Cabdiraxmaan bin Cawf iyo wa Sacad bin Rabiic buu walaaleeyey. Saxaabiga Sacad binu Rabiic la yidhaahdo Khasraji buu ahaa radia allahu canhu ardaa, reer ansaareed buu ahaa. Istushhida fii qaswati Uxud, qaswati Uxud buu ku shahiiday. Wuxuu ahaa min annuqabaa, raggii asxaabulbaycati alcaqaba ayuu ka mid ahaa radia allahu canhu ardaa. Madiine markii lasoo yimid dadkii laba laba la iskugu dhiibay, Cabdiraxmaan iyo waxaa isku soo aaday Sacad bin Rabiic baa isku soo aaday, labadaasuu walaaleeyey. Qaala licabdiraxmaan, Sacad baa wuxuu yidhi marka licabdiraxmaan walaalkiis Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi ibnu Cawf, inii anigu akharu lansaari maala, ansaar anaa uga xoolo badan, weliba beeraha iyo timirtu ku badnaa. Fa aqsimu waan qaybinayaa maalii xoolahayga nisfayna, laba qayb baan u qaybinaya, nis isleeg, laba nisoo isleeg baan ka dhigi. Walii imra'ataan, laba xaasana waan qabaa. Fandur fiirso acjabahumaa, labadooda midii ku cajabgeliya ilayka adigaad ka hesho, fasamiha ii magacow, heble ii dheh lii aniga magaceedun ii sheeg, utalliqhaa waan furi, faida inqadad markay goodo ciddatuha ciddadeeda ay ka baxdo, fatasawajhaa guursa buu yidhi. Yacni waa shay qof loo galo abaala ama wanaag loo galo midka ugu weyn oo ugu korreeya wey. Wax kasta qofka way ka suuroobi kartaa. Xoolahaygaan ku siinaya, dhaqaalahan waan ku siiyey, waxaan ku huray, naagtayda aan jeclahay oo khilaafna dhex marin, yaa intaan kuu furaan adiga dartaa u furaya saad u guursato, waxa weeyaan meeshaas wax gaaray ma laha. Marka wuxuu leeyahay asagu halkaasuu gaaray, dhaqaalaha nis iyo nis weeyaan, haween kale laba weeyaan, nis nis aan kala qaadana buu intaan furo ciddada marka bacda guurso. Halkaa hadduu gaaray Cabdiraxmaan radia allahu canhu wa ardaa, isaguna nin gob ah oo qiimo badan oo walaalkii u turaayuu noqday. Wuxuu yidhi baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeya, fii ahlika xaaskaada iyo reerahaada, wa maalaka iyo xoolahaada, ayna suuqukuma wa suuqiin. Labadaba hayso, haweenkaadana hayso, beertaada dhulkaadana hayso, waxba iga siinin. Nolosha uuna la noolaan intuu wax ka helayo unbuu la noolaanoo cidda ka tirsanaan ee wax gaarood ii goysayuun jirin. Marka waxaan kaa rabaa uun inaad itusto ayna suuqukuma wa suuqiin. Halkaa waxay tusaysaa qofku inuu xooggiisa iyo waxqabadkiisa iyo wax soo saarkiisa inuu mar walbaba ictimaado bacd Allahi subxaana wa tacaala, ilahay sokadiisa kadib inuu qof wax soo saar lagu noqdo, uuna noqonin caalatan cala annaas, dadka inuuna korsaar ku ahaanin oo in wax la siiyo wax loo tuuro uuna iska fiirsanin una sugin, asaga laftirkiisa inuu wax soo saari karo. Fiir hadda Cabdiraxmaan Sacad radia allahu canhu Uxud buu ku shahiiday. Markuu nabiga calayh salam Madiine soo galay kadib 3 sano waa isku dhammaatay, gabdho agoonuuba ka tegey oo waxba xoolihiisi wax hadda gacan ku hay maba, saasuuba noqday. Asaguna wuxuu noqday Cabdiraxmaan saxaabada ninka ugu taajirsan buu noqday ee ugu xoolo badan, oo xoolo badan waa soo marray Cumar radia allahu canhu iyo Cuthmaan iyo isaga iyo Cuthmaan waa kii uu ka lahaa geelooda iyo xoolahooda, waa kii ka hadlaayey qaaba iyo meeshii maaratay dhihi jiray nimanka haddii xoolahooda ay si noqdaan xoolo kale u baxsanayaan, waa kii dhihi jiray. Marka laba nin oo qani ay noqdeen. Ayna suuqukum hawa suuqiin, suuqii iyo tus buu yidhi, dulluunii min suuq. Marka waxaa weeyaan suuqa iyo tijaarada iyo becshirada iyo barakada ay leedahayna way tusaysaa.
Fadalluuhu, suuqii bay tusiyeen, calaa suuqi Bani Qaynuqaac, nimankii reer Yahuudeeda Banu Qaynuqaac ahaa suuqay lahaayeen oo Madiine o dhan ay ka suuqsan jirtay ama ay ka maaratay wax ka gadan jirtay ayuu la tusay. Faman qalaba, ma soo gadoomin maalintiiba, waa galay suuqii, ma soo noqonin casarkii ilaa wa macahu fadlun, dheeraad iyo ribix iyo faa'iido, min aqatin caano aqitin, caano la angejiye, wa sumnin, subag buu la yimid. Subag iyo caano asaga uu leeyahay oo wuxuu wado oo xooggiisii uu dadka wuxuu kala gadyaa iyo ayagoo asaga wax wada ayuu yimid intaanu la imaaday. Uma taabaca, waa raarraaciyey, alqadwa kalahaadi, subaxdii kale waa kalahay, subaxdii kale waa kalahay, shaqadii buu israarraaciyey, waa dadaalay, juhdi buu la yimid, cajis iyo malal iyo itikaal buu faraha ka qaadayoo waa dadaalay. Uma jaa, waa yimid, yowman, maalin muddo yar markii la joogayba, wa bihi aatharu sufra, zacfaraan raadkii asagoo ka muuqdo. Sufrada waa zacfaraanka iyo huruudka iyo waxa haweenka markay arooska yihiin ay isku cusfuriyaane, ismariyaan, isku qurxiyaan, oo ragga aan loo ogoleen yaaba maradiisa iyo jirkiisa ku yaallaba. Faqaala nabi sal slam ba wuxuu ku yidhi: "Mahyam, ma haadihi? Waa ma waxan xaggee kaa soo gaaray? Ninkaa waxaad iska aheed aczabka aheed, doobka ahe, aan reer lahayne, waxan xaggee kaaga imaaday? Haweenkaa loo ogol yahay." Qaala wuxuu: "Tasawajtu, nabi Allah, waan aroostay wey, gabadh baan aroostay, waa lii soo gelbiyey, waxaana iyada ismarisay, xaggeeda uga soo gaaray wey." Ama marka qofka uu arooska yahay loo ogol yahay, labadaba waa la yidhi. Tasawajtu, waan aroostay. Qaala wuxuu yidhi: "Kam suqta, meeqaad meher ooga dhigtay ilayha gabadha?" Qaala wuxuu yidhi: "Nawaatan, laftimireed, min dahabin, dahaba, oo wasnu nawaatin, laftimireed wax dhan oo min dahabin, dahabaan meher u siiyey." Dahab buu bixiyeyba. Shaka Ibraahim baa shakiyey inuu nawaad yidhi iyo wasnu nawaad inuu yidhi. Qala xadaثna Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfari can Xumayd ibn Cabdiraxmaan aطawiil can Anas bni Malik radi allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi: "Qadima calayna Cabduraxmaan bnu Cawf baa noo soo galay, wa aakha nabiyu, nabigana wuxuu walaaleeyey sal slam, baynahu Cabdiraxmaan iyo wa bayna Sacad bn Rabiic yuu walaalo ka dhigay. Wa kaana wuxuu ahay Sacad kaiira almaal, nin xoolo badan buu ahaa. Faqaala Sacad baa wuxuu yidhi: "Qad calimat ilansaar, Ansaar way og tahay, anii anigu min akarihaa, inaan oogu badnahay maalin xagga xoolaha, ninka ugu xoolo badan inaan Ansaar o dhan way ka waraysaa. Saaqsima, marka waan qaybinaya, maali, xoolahayga, baynii adiga iyo wa baynaka aniga, shadrayn, laba nis baan u qaybsanaynaa. Walii imra'ataan, laba xaasna waan qabaaye, fandur, fiirso, acjabahumaa, midkii ku cajabgeliya, ilayka adiga, fa utalliquhaa, waan furaya, xataa idaa xallad, markay kuu xalaaloodo ciddada ka baxdo, tasawajhaa, guurso, oo tasawajtaha, waad guursanaysaa." Faqaala Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi: "Baaraka allaahu laka fii ahlik, ehelkaada Allah kuu barakeeyo, oo maalinkana waa ku daray." Marka suuqii gee buu yidhi, suuqii buu tegey. Falam yarjic, ma soo noqon, yowmaidin xataa afdala, ilaa uu ka faa'iido, shay-an, wax oo min samnin, subag, iyo waaqidin, caana la angejiyey buu soo faa'iiday. Waa xoolo. Maalin kale wax kaluu ku darsaday, marka daba dhaqaaluba kawinoo yeeshay. Falam yalbad, guur markaas iyo reer inuu yeesho ayuu markiiba qalqaashaday. Falam yalbad, ma sii nagaanin, ilaa yasiiran, wax yar buuba joogay, xataa jaءa rasuula Allahi buu u yimid calayhi salaam, wa calayhi, korkiisuna, wabarun ee ladakhun, wax ku dhegan oo ku dharooban oo min sufratin, zacfaraan iyo huruud ah ayaa ku dheganba jirkiisii ama maradiisii. Faqaala lahu rasul sal slam ba wuxuu yidhi: "Mahyam, haye, muxuu yahay waxaana ismarisay?" Qaala wuxuu yidhi: "Tazawajtu imra'atan min alansaar, walaalahana reer ansaareedeegaan gabadh ka guursaday." Qaala wuxuu yidhi: "Maa suqta fiiha, maxaad meher oga dhigtay?" Qaala: "Wasna nawaatin, laftamireed, min dahabin, dahaba, aw nawaatin, laftamireed, min dahabin." Faqaala: "Awlin walow bishaatin," buu ku yidhi nabig alayh isalaatu wasalaam. Weliima hadda samey, ducaysaa la yidhi. Ducayso, aroos haddaad gelayso waa la ducaystaaye. Awlin walow bishaatin, neef ari ba Allah ka dhigee, waxaa la yidhi waxuun ku ducayso. Marka neef aria ka yarra waa dhacday oo saxaabada nabiga alayh salaam waa ku aroosteen, ka badanna waa lagu ogol yahay. Neef gela haddaad qali oo masaakiinta ad u waasicini oy maalintaa wada dhergaayaan, ayaduna waa fiican tahay. Marka awlin walow bishaatin baa layihi, wuxuun gowrac. Marka weliimadana arooska waa laga dambaysiin karaa, arooska maalintiisana waa laga dhigi karaa, waxba dhib ma laha. Markii arooska uu dhaco, gabadha loo aqalgalo kadib, dadka qofku dadku iskugu yeeri karaa, waa weliimaysan karaa. Waa sameeyey rasuulka sala Allah alay wasalam. Qaala xadathana Salt bnu Muxamedin Abu Hamaam qaala samictu Lmugiira bnu Cabdiraxmaan baan maqlay buu ley, qaala yidhi: xadathana Abu Zinaad can Acraj can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: qaalat ilansaaru, Ansaar waxay tiri: "Iqsim baynana wa bayna anakli wa baynahum nakla dheh, iqsim, qaybi, baynanaa, annaga ansaara rasuul Allow, iyo wa baynahum, walaalahana muhaajiriin, annakla, beeraha timirta." Beero timir bay leeyihin nimankan. Marka muhaajiriin bay iyo waxay dhaheen annaga muhaajiriin walaalahana timirta noo qaybi. Riwaayo kale soo socota Baxrayn bay ahayd. Qaala wuxuu laa maya. Nabiga alay slam wuxuu iniin qaybin mahayo. Dadkan hadhow Ilaahay fadligiisa heli kara, heli doonaan, xoolihiinna iyo degaankiina dhulkiinna idinkaa iska leh, xiriiriya oo waxsiiya. Qaala wuxuu yidhi: "Yakfuunana," marka waxay naga kaafinayaan. Qaaluuba fiican riwaayooyinka qaar, "Yakfuunana almu'ana wayashrakuunana." Qaaluu waxay u qoraysa mani qoraya qaaluu mise qaala buu yidhi. Marka qaalat ilansaar wey.
Qaala waxay dhaheen marka reer Ansaar, yakfuunanaa, waxay naga kaafinayaan, alma'unata, shaqada beertii laga shaqeeyo oo meeshii ay lacag ku bixin lahaayeen iyo dhaqaalihii ku bixin lahaayeen beddelkeedii inay intay xooggooda ayaga geliyaan wixii ka bixi lahaay oo mu'an iyo dhaqaalahadeena laga kaafiyo ayaa codsadeen. Marka beertaa nagala shaqeeyaan. Wayashrakuunana, yashrakuun ya ay kordhabay anigi. Wayushrikuunana, waynana wadaagayaan, fi thamri, midhahana. Yushrikuuna marka haddaad tirahdo ama yashriku, waynana wadaagayaan baa loo wadaa, fi thamri, thimaarta iyo midhaha wixii ka soo baxay intay xooggooda iyo nagala shaqeeyaan midhaha marka aan wax ka siino. Qaaluu waxay dhaheen reer muhaajiriin, samicnaa wa atacnaa, waan maqalay oo waan yeellay, xoog baan haynaa, waan shaqaynaynaa, marka xoogga annaga waxaan ku goosanaan hello. Baabu xubul ansaari min aliimaan. Ansaaru rasuulillaah in la jeclaado iimaankii buu ka mid yahay. Maxaa yeelay nimankaasi waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriin ay ku garab istaageen wuxuu ahaa iimaankii, in iimaanka la xoojiyo oo magaalada Madiine ay noqoto saldhiggii iimaanka uu ka faafayey, waana ka faafay oo nabiga waa kii dhihi jiray magaalada Madiina iimaanka halkaasuu ka faafay, qaryatun ta'kulu lqura. Marka dambe aakhiru zamaanna iimaanka iyadu iskugu tegaya. Marka in la jeclaado marka iimaankiibuuba ka mid yahay. Qofkii wax ka sheegaa ama nacaa waa qof hadda aan mu'min ahayn oo munaafaqa wey. Xadathana Xajaaj bnu Minhaal qaala xadathana Shucb bnu Xajaaj qaala xadathanii Cadiy bnu Thaabitin qaala samictu lbara radia allahu canhu qaal samictu nabiya, nabiga calayh salaam baan maqlay oo qaala qaala nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, alansaaru ansaar laa yuxibuhu ma jeclaado ilaa mu'minun, mu'min mooyeene. Qof mu'mina unba ansaar jeclaan. Maxaa yeelay markii looga sheekeeyo waxay qabteen ee nabiga u qabteen iyo islaamka ee muhaajiriina u sameeyeen, dee qof kasta oo mu'mina waa jeclaanaya. Walaa yubqiduhum oo ma cadhoodo ilaa munaafiqun, munaafiq ma u cadhoodo. Munaafiq ma rabo diin iyo islaamnimo iyo waxtar iyo iskaalmaysi islaam ma rabo. Marka munaafiq unbaa u cadhooda. Faman axabahum, qofkii jeclaada, axabahu Allah, ilaahay baa jeclaanaya, ma waaba duco, ilahay ha jeclaado. Waman abqadahum, qofkii u cadhoodana, abqadahu Allah, ilahay ha u cadhoodo. Xadathana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qaala xadathana Shucbat bn Alxajaaj Alwaasiti qaala can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Jabrin can Anas bni Maliki radia allahu canhu can الnabiy sal slama qaal aayat liimaani, iimaanka calaamadiisa waxaa ka mida xubul ansaari, ansaar in la jeclaado. Wa aayat nifaaqi, munaafiqa calaamaadkiisa waxaa ka mida lagu garto buqdul ansaari, ansaar in loo cadhoodo oo wax laga sheego. Marka waa arrin aad iyo aad culayskeeda iyo khatarteeda ula wey. Waxaa la rabaa qof kastoo mu'mina marka inuu taradi radia allahu canhum uu yidhaahdo, u duceeyo ansaaru rasuulilah oo uu jeclaadaa loo baahan yahay. Baabu qowli nabiyi sala allahu alay wasalam lilansaar, hadalkii uu nabigu ansaar ku yidhi, antum axabu nnaasi ilaya, saasuu ku yidhi, waa u saraaxooday. Waxaad tihiin axabu nnaas, dadka kuwaan ugu jeclay, ilaya aniga ayaa tihiin buu nabiga alayh salaam. Qaws dhan weeyaan, Aws iyo Khasraj ka kooban oo qabiil idila yuu yidhi idinkaan idigu jeclahay. Marka rasuulkaana calayhi salaam hadyigiisii bay ka mid ahayd hadduu qofku qof uu jeclaado, Alla dartii u jeclaado, inuu u sheego oo yidhaahdo ilaahay dartii baan kuu jeclahay, waan ku jeclay inuu yidhahdo uuna ka qarinin ayaa fiican. Xadathana Abu Macmarin Cabdullaahi bnu Cumar qaala xadathana Cabdulwaarith ibn Cabdisamad qaala xadathana Cabdilcaziiz bnu Suhayb can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaal ara nabiyu, ra'a nabiyu dhe, nabiga calayh salaam baa wuxuu arkay annisaa, haween buu arkay. Ra'a nabiyu nisaaa, haweenkii reer ansaareed iyo wasibyaana carruurtoodii oo muqbiluuna soo gadoomay oo soo socda ayuu nabigu arkay calayh salaam. Qaala raawi wuxuu leeyahay xasibtu annahu qaala min cursi, aroos bay ka soo gadoomeen, ayagoo aroos ka soo noqday buu arkay. Faqaama anabiyu sala allahu aleyh wasalam baa u istaagay mumhilan, isagoo ayaga u taagan, ayaga dartood ayuu rasuulku u istaagay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala markaasu waxay markay soo gaareen oo u imaadeen, allaahumma antum min axabi innaasi ilaya, saasuu yidhi. Allaahumma waxaa run oo xaqiiqaa, ama allahuma fashhad, markhaati ka ahow, antum idinku min axabi innaasi, dadka kuwa loogu jecel yahay baa tiin, ilaya aniga, dadka anaa idinka igu jeclahay bu nabig alayh isalaatu wasalaam. Qaalaha alaaa miraar, saddex jeer buu ku celceliyay nabiga sala allah alay wasalam. Qaala xadathana Yacquub bn Ibraahim bnu Kathiir qaala xadathana Bahsi bnu Asad qaala xadathana Shucbat bn Alxajaaj Alwaasiti qaal akhbaranii Hishaam bnu Zayd baa ii warramay buu leeyahy. Hishaam ibnu Zayd ibnu Anas bnu Maalik wey, Zaydkaas Anas baa dhalay, awowiis oo Anas uu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi samictu Anas bnu Maalik baan maqlay radia allahu canhu qaala yidhi jaa'at imra'atun, haweeney baa timid, min alansaar, reer ansaareeda, ilaa rasuulilah, nabiga calayhi salaam bay u timid, wa macaha sabiyun laha, ilma ay dhashay bayna wadataa. Fakallamaha rasuulullah, nabigaa la hadlay. Hadday u timid dan bay weydiisanaysay rasuulka calayhi salaam, nabigana waa la hadlay calayhi salaam.
Faqaala wuxuu yidhi hadalladiisi ka mida inuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, inakum idinka reer Ansaar haddaad tihiin axabu nnaasi ilaya, dadka kuwaan ugu jeclay baa tihiin. Maratayni buu ku celceliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka qalbigoodu suruur iyo farax iyo wafaa iyo abaalkay galeen in loo oofiyo ayuu rasuulka u qiraaya calayhi salaatu wasalaam. Qofka ixsaan iyo abaal kuu galay inaad u muujiso ceeb ma aha, oo tidhaahdo waan wanaagsan tahay, khayr Allah ku siiyo, waan kugu jecel waxaad noo qabat, waa dhibaato ma laha, waa arrin fiican wey. Weliba baabun wuxuu ku saabsan yahay atbaacul Ansaar. Ansaar haddii laga soo sheekeeyey kuwii raacay carruurtooda iyo carruurtooda carruurtooda iyo wixii ku abtirsadaa ee ayadana laga hadlaya. Xadaanaa Muxamed bnu Bashaar bin Dar qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Gundar Moxamed bnu Jacfar qaala xadaanaa Shucbat bnu Alxajaaj can Camr ibni Murata, Camarka Camr bnu Mura wey. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Xamza, ninka Abaa Xamza la yidhaahdo, Dalxa la yidhahdo, Dalxa bnu Yaziid. Samictu Abaa Xamzata Dalxa bnu Yaziidin qaal can Zayd ibni Arqam buu ka wariyey radia allahu canhu. Qaalat ilansaaru, qaaladii Zayd baa meesha ku jirta. Qaala wuxuu yidhi Zayd: qaalat ilansaaru, Ansaar waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, rasuul Allow, likulli nabiyin atbaac, nabi walbaba wuxuu leeyahay dad raacsan oo rumeeyey oo ka tirsan asxaabtiisa. Wa innaa annaga qad itabacnaaka, waan ku raacnay haddaan nahay Ansaar. Fadcu llaha, Ilaahay noo bari, an yajcala inuu yeelo atbaacana, annagana kuwana raacsan, minaa annaga oo mu'miniin muslimiin ahoo annaga nagu raacay wanaagga, inuu Ilaahay ka dhigo carruurtaannada Ilaahay u bari. Fadacaa bihi, Ilaahay buu u bariyey atbaacdoodana inuu ayagoo kale ka dhigo. Wuxuu leeyahay fanamaytu, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abaa Xamza, Abu Xamza Dalxa bnu Yaziid yaa wuxuu leeyahay: fanamaytu dalika, warkaas ayaan waxaan u naqliyey ilaa ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan bin Abi Leyla wey. Waxaa dhici karta inuu yahay Camar bin Mura wey, way noo imaan doon riwaayada soo socota caddeyn doonta. Fanamaytu qof kale waa Camar bin Mura, wuxuu leeyahay fanamaytu dalika, warkaas uu ii sheegay Abaa Xamze can Zayd bin Arqamna uu iga warramay, namaytu waxaan u naqliyey oon u geeyey oon u sheegay ila bni Abi Leyla, Cabdiraxmaan bin Abi Leyla oo taabiciinta ka mid ah kiyaarta ah. Faqaala wuxuu yidhi markaan u sheegay: qad zacama dalika Zayd. Ha, Zayd waa sheegay warkaas, warkaa aad leedahay haddaad tahay Camar bin Mura, Abaa Xamza ii sheegoo Zayd buu ka sheegay, aniga Cabdiraxmaan bin Abi Leyla haddaan ahay waa sheegay baan ku leeyahay Zayd. Qad zacama dalika Zaydun, Zayd sheeg, Zayd bin Arqam buu ku wadaa. Qala xadaana Aadam bn Abi Yaasin qala xadaana Shucba qala xadaana Camr bn Murata qaal samictu waxaa maqlay buu abaa Xamzata rajulan xaaluu yahay rajulan min alansaar. Qaalat ilansaar, Ansaar baa waxay tiri buu leeyahay: ina likulli qowmin atbaac, qowm walba waxay leeyihiin atbaacan, dad raacsan. Wa inaa qad itabcnaaka, waan ku raacnay nabi Allow, fadcullaha, Ilaahay noo bari, an yajcala inuu ka dhigo atbaacanaa, kuwa annagana raacayna, mina anaga inaga dhigo oo anagoo kale oo dad wanaagsan oo khiyaara. Qaala nebigu sal slam wuxuu yihi: allahuma ajcal atbaacahum, kuwa ayaga raacsanna, minhum ayaga ku dar, oo wixii hataa ducadii waa ku daray, allahuma kfir ilansaar walidaraari lansaar walidaraari daraari lansaar yaa soo arortay inuu u duceeyey nabiga calayh salaatu wasalaam. Qaala Camar baa wuxuu yidhi: fadakartuhu liibni Abi Leyla. Waa ka marka ninka haddaa hadalka wata wuxuu ahaa Camar buu ahaa, Camar bin Mura, wuxuu ka warinaya Abu Xamza. Hadda marka wuxuu leey fadakartuhu, xadiidka Abaa Xamza uu ii sheegay waxaan u sheegay liibni Abi Leyla, namaytu waa kii hadda lahaa. Qaala wuxuu yidhi: qad zacama dalika Zaydu, Zayd waa sheegay. Qaala Shucba wuxuu yidhi zaydkaas midkuu yahay buu ka shekeeye, wuxuu yidhi: adunuhu Zayd bnu Arqam, inuu Zayd bnu Arqam yahay baan u malaynaya. Riwaayatu Camar can Aba Xamza can Abi Xamza can Zayd bnu Arqam waa kaa soo maray isagoon shaki lahayn inuu Zayd bnu Arqam yahay zaydkaasi. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fadli duuri lansaar, nimanka reer Ansaar la yidhaahda xaafadahoodii ba hadda laga hadlaya. Duurka hadda waxaa laga hadlaya waa qabaa'ilkii baa laga hadlaya. Qabaa'ilka mararka qaar duurta waxaa la dhahaa qabiil qabiilka waa lagu magacaabaa, marra xaafadaha iyo guryaha lagu magacaabaa. Wahal taraka lana caqiilun min daarin, waa kuu nabiga alayh salaam markaas makaan iyo guri buu ka wadaaya, boos buu ka hadlayay. Tan laakiin fadlu duuril ansaar waxaa laga wadaa qabaa'ilkii reer Ansaar ay ka koobnaayeen iyo jilib jilibkoodii wey, jilib walbana meel bay degan yihiin haddii. Xadaanaa Maxamed binu Bashaar bin Daar qaala xadaanaa Gundar Maxamed binu Jacfar qaala xadaanaa Shucba qaal samictu waxaan maqlay Qataadata, Qataada binu Dicaama, can Anas bni Malik isagoo ka warinaya can Abi Usayd, Asiidna waa la akhriyaay, radia allahu canhu qaal inuu yidhi: qaala nabiyu sala allah aleyh wasalam wuxuu yidhi: khayru duuri lansaar, Ansaar xaafadahooda iyo qowsaskooda waxaa ugu khayr badan Banu Najaar, daaru Banu Najaar baa ugu khayr badan. Banu Najaar waxaa weeyaan qoladii nabiga calayh salam markuu Madiine soo degay uu soo galay uu ku degay, awowiis oo Cabdimutalib ahay dhaleen Reabtigii nabiga awowiis bay raabti u ahaayeen, nabigaa soo dhoweeyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka dhashay Sacad binu Mucaad, Anas binu Maalik, Abu Ayuub Alansaari, raggaasaa ka dhashay. Uma Banu Cabdilashhal baa ku xiguyi nabiga alayh salaam, reer Banu Cabdilashhal jilibkaas la yidhaahdo. Uma Banu Alxaarith ibnu Khasraj baa yaa kamida buu yidhi, Alxaarith ibnu Khasraj. Labadaa hore oo Banu Najaar iyo Banu Cabdishal waa Aws, Banu Alxaarith ibnu Khasraj uma Banu Saacida, labadanna waa waxaa weeyaan nimankii reer Khasraj ah wey. Wa fii kulli duuri lansaar, markuu saa u tiriyey afar uu sheegay, ayuu haddana wuxuu yidhi wa fii kulli duuri lansaar, ansaar daaraheeda iyo xaafadaheeda iyo qabaa'ilkeeda dhammaan khayrun khayr baa ii leeyihin, waa khayr baa ku jira. Waa dadkii soo dhaweeyey nabiga alay slam, waa kala fadli badan yihiin mooyeene dhammaan khayr bay leeyihiin. Tafdiilkana wuxuu ku socdaa bay leeyihiin asbaqiyada fi lislaam, sidii islaamka ugu kala horreeyeen iyo sidii ay maaratay waxgal ugu ahaayeen islaamka, waxtarkooda uu badnaa iyo maaratay islaamnimada ayuda yay raacsan tahay. Khasrajiyiinta de waxaa ka mid ah qaar munaafiqiin oo fara badanoo waxaaba ku jiray Cabdullahi bin Ubay bnu Salool baa Khasraji ahaa. Markaa way kala fiicnaayeen. Faqaala Sacad baa wuxuu yidhi maa ara nabiya sala allah aleyh wasalam. Sacadkan waa Sacad binu Cubaada. Sacad binu Cubaada waa ninkii Khasraj, reer Banu Khasrajka duqa u ahaa. Wuxuu yidhi nimankaa Banu Saacidadan jilibka hoose u kasii dhashay isagoo Khasraj ah, Khasraji ah, haddana Banu Saacid uu ahaa. Wuxuu yidhi maa ara nabiya, nabiga calayh salaam ma arko, ilaa qad fadala, waa fadli badnaysiiyey dadkii kale, calaynaa annagu naga fadli badnaysiiyey, korka annagii ayaa dadka kale uu ka korraysiiyey, ayaa dad kale uu fadli badnaysiiyey. Oo annagii buu gadaal naga dhigay oo lambarka afraad naga dhigay. Xoogo buu marka yar iyuu ka yar sheegtay. Faqiila waxaa lagu yidhi, walaalkii baa la hadlay, ibnu akhiina waa la yidhi, Sahal ibnu Sacdin ayaa la hadla. Wuxuu yidhi ma rasuulka Ilahi baad hadda wuxuu yidhi ka daba hadli rabtaa? Qad fadalakum. Marka faqiila waxaa lagu yidhi qad fadalakum calaa kaiir, nabiga calayhi salaam idinkuba dad badan buu inaga fadilay, afar basa ma tihiin, waad badan tihiin, dad badan baad idinkaba ka horaysaan. Wa qaala Cabdisamad wuxuu yidhi ibn Cabdilwaarith xadaثana Shucba qaala xadaثana Qataada samictu Anas baa maqlo qaala yidhi qaala Abu Asiid wuxuu yidhi can inabiy bihada wa qaala wuxuu yidhi Sacad binu Cubaada ayuu yidhi. Marka ninka sheeganaya ee nabiga calayh salaam u yimid oo yidhi wax badan buu naga fadli, dad badan naga korraysiiyey, Sacad binu Cubaada wey, Sayid Lkhasraj, Sayid Lkhasraj weeyaan. Qaala xadaثana Sacad bnu Xafs Alaxi qaala xadaثana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamaami qaala Abu Salama wuxuu yidhi Zuhri akhbaranii Abu Asiidin yaa warramay, Abu Asiid Sacdi, annahu samica anabiya, nabiguu maqlay calayh salaam oo yaquulu le khayru lansaar, ansaar waxaa ugu khayr badan, aw qaala khayru duuri lansaar, ansaar xaafadaheeda iyo qows qows markii loo kala baxo Banu Najaar baa ugu fadli badan buu nabiga alay slam ugu khayr badan, nimankaa reer Banu Najaar la yidhaahdo. Xataa gabdhahoodii addoommahoodii waa kii naxnu ljiwaaru min bani Najaarin yaa xabada Muxamadin min jaar, waa kii lahaayeen, yaa xabada Muxamed min jaar. Wa Banu Cabdilashhal baa ku xiga, qowskaa la yidhaha Banu Cabdilashhal. Wa Banu Alxaaris baa ku xigaya, wa Banu Saacida, labadan dambe waa Khasrajiyiin wey, kuwa horena waa Awsiyiin. Qaala xadathana Khaalid bnu Makhlad qaala xadathana Sulaymaan ibnu Bilaal qaala xadathanii Camr bnu Yaxya can Cabaas bnu Sahlin can Abi Xumayd Saacidiy can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal ina khayra duuri lansaar, ansaar xaafadeeda waa ugu khayr badan daaru Banu Najaar baa ugu khayr badan, uma Banu Cabdilashhal baa ku xiga, uma daari Bani Alxaaris baa ku xiga, uma Bani Saacidata baa ku xiga. Wa fii kulli duuri lansaar, intii la sheegay waxaan la sheegay dhammaan xaafadahooda iyo reerahooda khayrun khayr bay leeyihiin. Falaxiqnaa Sacad bnu Cubaada buu leeyahy, falaxiqanaa ninka la yidhahdo Abu Xumayd baa wuxuu leeyahay laxiqanaa waxaana soo gaaray Sacad binu Cubaadana soo gaaray, marka dad socday ahaayeen. Faqaala wuxuu yidhi Abaa Asiid, xarfunidii baa ka maqan, yaa Abaa Asiid, war Abu Asiid, alam tara miyaadan arkin ana nabiy Allahi sal slam khayara inuu kala khayr badnaysiiyey alansaara, ansaar inuu kala khayr badnaysiiyey oo fajacalana uu naga dhigay akhiiran qowska ugu dambeeyey, Banu Saacid u dambeysay Somaali buu yidhi. Faadraka Sacdun, markaasaa la yidhi war iska dhaaf rasuulka calayhi salaam, waxyi buu ku socdaa, fadliga iyo qiimaha Ilaahay baa bixiya, sidii nabiga loo sheegay buu sheegay, bannaanka mar waxba ha tacliiqinin. Faadraka Sacdun, Sacad ma istaagina, nabiga calayh salaam buu gaaray, annabiya nabiga calayh salaam buu gaaray. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, khuyira duuru lansaar, ansaar xaafadahoodii qoysaskoodii baa la kala fadli badnaysiiyey, fajucilnaa waxaa naga dhigay aakhiran kuwa u dambeeyey, say ku dhacday? Faqaala nabiga wuxuu yidhi awalaysa bixasbikum, Sacadow miyuuna inagu filleen an takuunuu min alkhiyaar, inaad khiyaarta iyo dadka fudalada ah aad ku jirtaan, fudalada iyo dadka khayrka badnaa soo inaguma darin, miyaa lagaa saaray? Waa maya. Marka haddee taa kalena waa fadlullahi yutiihi man yashaa wey. In la kala fadli badnaado, la kala darajo sarreeyo waa fadli Ilaahay uu dadku qofkuu rabo siiyee, laakiin khiyaarta inaad ku jirto ku farax baa layidhi. Baabu qowli nabiyi sal slam lilansaar, hadalkii uu nabigu ansaar u yidhi isbiruu sabra xataa talqawnii cala alxawdi, ilaa aad darka igala kulantaan sabra buu nabig alay slam.
Adduunyada intaad joogtaan dhib badan baad la kulmi doontaan, wax badan oo xaq u laheedeen baa laga yaabaa inaad weydaan. Iska sabra ilaa aad aakhara aan iskugu imaanno oo darkayga aan iskugu imaanno, idinkoo mu'miniin oon waddadiinni ka leexanin, halkaa aan iskugu imaana buu nabiga calayh salaam. Qaalahu Cabdullaahi bnu Zayd, Cabdullaahi bnu Zayd bnu Caasim Almaazani wey, can inabiy sal ly slam xadiidu ka wariyey, isagoo mudawal oo dheer buu ku imaan doonaa fi qaswati Daa'if in sha Allah. Qala xadathana Moxamed bnu Bashaar bin Dar qala xadathana Gundar Maxamed bnu Jacfar qala xadathana Shucb bnu Xajaajin qaal samictu Qataadan maqlay can Anas bni Malikin can Asiid bni Xudayrin radia allahu canhum ana rajula min alansaar, nin reer ansaareeda, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, alaa tastacmilunii, maad shaqo isiisid, kama istacmalta fulaana, hebelba saa shaqo ugu dhiibtay, annamaa shaqo ii dhiibtid, caamil maa iga dhigtid. Qaala nabigu wuxuu yidhi: satalqawna, aniga waxa la yidhaahdo afara iyo kala nin jeclaysi kuma jira nabiga alayh salam. Qaasim wallahu mucdi, anaa qaasim wallahu mucdi buu dhihi jiray rasuulka alayh salaam. Waxaan meeshii mari la yidhi baa marinaya, laakiin ficlan waxaad la kulmi doontaan gadaashay in dadka xaqaad laheedeena naga leexiyo. Satalqawna, waxaad la kulmi doontaan bacdii gadaashayda aharatan nin jeclaysi oo dadka qaar waxay aad laheedeen la siiyo. Fasbiruu sabra xataa talqawnii, ilaad igala kulantaan cala alxawdi darka. Iska sabra buu nabiga calayh salaam. Intaad ficil qaadataan idinkuna si kale ha noqonine iska sabra. Xadaanii Muxamed bnu Bashaar bin Dar qaala xadaanaa Gundar qaala xadaanaa Shucba can Hishaam ibni Curwata qaal samictu, waxaan maqlay buu leeyahy Anas bn Malik. Hishaamka waa Hishaam bnu Zayd, waa soo maray, Hishaam ibnu Zayd ibnu Anas weeyaan. Qaala samictu Anas bnu Malikin radi allahu canhu yaquul qaala nabiyu sala allah alay slam, wuxuu yidhi lilansaar, ansaar wuxuu u yidhi: inakum idinku satalqawna bacdii, gadaashay waxaad la kulmi doontaan aharatan, in waxaad laheedeen ee mushtarag ahaa ee dadka isla laheedeen dad gaara la siiyo. Fasbiruu, iska sabra, xataa talqawni, ilaa igala kulantaan. Wamawcidukum, meeshaan iskugu imaan doonana alxawd, darka weeyaan, darkayga, xawdkayga, meesha laga cabaayo. Mu'miniinta aflaxday ee liibaantay, badbaaday ee jidka siraad nabadda ku martay ayaa halkaa ku caba. Cabitaankaasna wax oonoo ka dambeeya ma laha. Ilaahay ha naga dhigo kuwa xawdka nabiga ka cabay sala allahu alayh waaalih wasalam. Qaala xadaثna Cabdullahi bnu Muxamed almusnadi qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyeyne weeyaane can Yaxya ibnu Saciid alansaari samica Anas bnu Maalik buu maqlay radia allahu canhu xiina kharaja macahu ila alwaliid. Anas buu raacay Yaxya ibnu Saciidkan. Anas bnu Maalik baa wuxuu aaday, kharaja waa baxay, macahu ila alwaliid, xaggaa iyo Waliid buu aaday, Waliid bin Cabdilmelik, Waliid ibn Cabdilmelik ibn Marwaan oo Bani Umaya madaxdii ka mid ahaa. Bani Umaya Shaam iyo caasimadii Dimishqi buu fadhiyaa, Anasna wuxuu joogaa Basra. Ninkii dhibka badnaa ee Xajaaj binu Yuusuf ah baa dhunta u galay Anas binu Maalik. Saxaabana waa laayey, taabiciin waa laayey. Anas bin Maalik oo khaadimu rasuulillaahi baa ka baxsan waayey, isagoo ashtaka ah oo ka sheeganayo intuu Ciraaq ka yimid iyuu Shaam tagay oo Dimishqi ugu tegay Waliid bin Cabdilmalik. Waliidna waa kala hadlay oo bannaanka ka mar buu yidhi. Marka xilligaasuu ka hadlayaa. Qaala wuxuu yidhi: daca nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anas baa markuu u tegay wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam alansaara buu u duceeyey, ansaaru rasuulillahi buu ka mid yahay Anas haddii ilaa cafwan daca nabiyu sal slam alansaara, ansaar buu u yeeray, yeeritaan wey, ilaa an yuqdica, inuu u gooyo, lahum ayaga albaxrayn, dhulkaa Baxrayn la dhihi jiray ee xilliga nabiga haddana Axsaan la yidhaahdo. Dhulkaasu wuxuu yidhi beeraha iyo dhulka aynii gogooyo, qaata ansaaray. Faqaaluu waxay dhaheen ansaar: laa, maya, keligaana nanoo goyn maayo dhul, ilaa an tuqdica, inaad u goyso, liikhwaanina, walaalahaana, min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mida, milahaa, waxaad inaga noo goysa inaad u goysa mooyeene, keligaano la jeedsan mayno dhul annaga keligaan na siin maayo. Walaalahana muhaajiriin waa in la siiyaa, haddiina qaybsami karin waan iska qadaynaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: imaa laa, haddayna saa inaan hadda qaadanin oo waxaan inii gartay aad qaadan weydeen ood walaalihiin idinka aad u doorteen ood la jeclaysateen, fasbiruu sabra, saaad idinka tihiin ma heli doontaan oo kale inan inagu maamulo, xataa talqawna, ilaa idila kulantaan, fa inahu yusiibukum, waxaa inagu dhici doona bacdii gadaashay afara. Idinka walaalihiin baad leedihin wax ka siiya. Waxaad arki doontaan wixii oo xaqiinnii waxaa linaga qadiyey oo waxba ayna naga siinin, wadaag iska dhaafe, wixiina xataa waxba inaga siin ma arki doontaane, iska sabra buu rasuulka calayhi salaam. Yayna arrintaa cuqdada inagu gelinin, dadkaasaa u gallay ee waxaa u qabanay miyaasaa noo gelaya intaad tidhaahdaan, sabirkay naga xumaanin. Baabu ducaai nabiy sal ly slam, nabiga calayhi salaam ducadiisii uu duceeyey, ansaar buu u duceeyey iyo muhaajiriin labadaba. Aslixi alansaara waalmuhaajira, ducadii uu nabiga ugu duceeyey, Ilaahay ow muslixiin ka dhig, wanaaji ansaar iyo muhaajiriin. Xadaثana Aadam bin Abi Iyaas qaala xadaثana Shucba qaala xadaثana Abu Iyaasin Mucaawiya bnu Qura can Anas bin Malik radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi: laa caysha ilaa cayshu alaakhira, faaslixi alansaara waalmuhaajira. Waa hadaloo sajci ahaana wey. Laa caysha, nolol ma jirto qiimo badan Dheef leh lagu daa'imo, ilaa cayshu alaakhira, nolosha aakhira mooyeene. Nolosha adduunyada ama duqnimaa yaa kuu kharaarayni, ama jiraa kuu kharaarayni, ama geeri oo wixii o dhan ba soo afjari baaba ka dambaysa. Meel lagu noolaada adduunyo iyo raaxa meesheed ma ahee, raaxada quman waa aakharo, janno qofkuu Ilaahay geliyo, taasaa raaxa oo noolal wanaagsana. Waina daar alaakhira lahiya xayawaan, daar alaakhira meel lagu noolaada. Fa aslix ilansaara, Ilaahu ansaar hagaaji, walmuhaajira, muhaajiriinna hagaaji. Ilaahu dad wanaagsan oo muslixiin oo saalixiina oo daarta aakhara ku liimaana ka dhig, iyo ugu duceeyey nabiga sala Allah aleh wasalam. Wa can Qataada can Anas bin Malik can mila wa qaal fakhfir lilansaari, u dambi dhaaf ilo u duceey. Xadathana Aadam bin Abi Iyaas qaala xadathana Shucba can Xumayd Tawiil qaala samictu Anas bn Maalik baan maqloy radia allahu canhu qaala yidhi: kaanat ilansaaru yowma alkhandaq, maalintii dhufayska la qodaayay, qaswat laxzaab, oo cadowgu meel kasta uu muslimiinta ka soo fadhiistay, dhufays ay ku gabadaan oo cadowga ay iskaga reebaan ay qodanayeen, ayaa ansaar baa hadlaysay. Taquulu, waxay dhahayeen: naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala aljihaadi maa xayiina abada. Naxnu anagu aladiina waxaa nahay raggii baayacuu la heshiiyey Muxameda, Nabi Maxamed, ballan iyo heshiis adag la galay, cala aljihaadi inaan jihaadno, maa xayiinaa intuu qof naga nool yahay, abadan weligaano intaan nool lahay waan taagannahay waana difaacaynaa. Ilaan kufaaru Quraysh iyo gaaladii ba waxay leeyihiin: Nabi Maxamed baa soo dhoweyseen, wiilal naga soo tegay baa hoosta gashateen, noo soo celiya, waxaasi shubayaan. Marka annaga waxay leeyihiin arrintaasi waa naga go'an tahay. Faajaabahum nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u jawaabay: Allahuma laa caysha, noolal ma jirto, ilaa cayshu alaakhira, aakhira nolosheeda ninkii Ilaahay janno geliyo unbaa noolal wanaagsan ku nool oo abadi ah. Faakrim ilansaara, ansaar Ilaahu karaamee say noo karaameeyeen, waalmuhaajira, muhaajiriinna Ilaahu karaame, ayaguna diinta garab u noqdeen, labada waa iskaalmaysteen. Xadaanii Moxamed bn Cubaydillaahi qaala xadaana ibn Abi Xaazim can abiihi Abi Xaazim Dinaar Salamata bnu Dinaar Alacraj can Sahl bni Sacdin Isaacidiy Abalcabaas qaala wuxuu yidhi: jaa'anaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi calayhi salaam baa noo yimid, wanaxnu naxfiru lkhandaqa, annagoo ateeradii iyo dhufayskii qodanayna, wananqulu turaaba, caradana qaadayna oo xumbaarayna, calaa aktaadina, degtaanada. Agtaadka waxaa la yihahda dhabarka la yihahda, annagoo degta iyo dhabarka ku qaadanayna, dhabarka iyo tunka ayaan carrada ku qaadayna si loo fogeeyo, halkaasa lagu soo daadinteena. Markaasuu nabiga calayh salaam noo yimid, faqaala rasuulu lahi wuxuu sal slam: Allahuma laa caysha, noolal ma jirta, ilaa cayshu alaakhira, faqfir lilmuhaajiriina, muhaajiriin ilaa u dambi dhaaf, walansaar u dambi dhaaf. Saas ugu duceeyey rasuulka sala allah alay slam. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.